إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina lahu minha وإيaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeenii Cumdat Laxkaam. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska 305 waan xalay ku joojinay. 305 baan maarata ka bilaabaynaa biidni illahi almawlaa tabaraka watacaala. Baabu wuxuu baabu yahay laa yunkaxu lama guursado mudallaqatuhu maaratay. Baabu laa yankixu ba isaga dheh haddaad doonto. Laa yankixu ma guursanayo, mudallaqatahu tii uu furay guursan maayo, halaathan saddex tii uu ku furay looma ogola inuu guursado, xataa iyo tankixa ay guursato zawjan nin kale oo kayrahu isaga aan ahayn. Wuxuu baabu yahay laa yankixu looma ogola inuu guursado mudallaqatahu tii uu furay isagu. Imisuu furay? Halaatan saddex. Qofkii dumaree saddex dalqadood uu furay waynu arki doonaa, ma miyay wada socotaa mise way kala socotaa? Saddex tii uu ku furay guursan maayo xataa iyo tankixa ay guursato zawjan nin kale oo ahayn. Hadday nin kale soo guursato oo uu mucaamalada rag iyo dumarku dhex maraan, guursan karaan, way isguursan karaan. Alxadiidu khaamis bacda 300, waa xadiiska shanaad 300 markaynu soo marray, 305. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: jaa-at way timi imra'atu Rifaaca, gabadhii uu qabi jiray ninka la idhaahdo Rifaacata Alquradiy, ninkii Rifaaca ee reer Bani Qurayda Alquradi, ila nebiyi nebigay u timi sala allahu alayhi waala alihi wasala slam, oo faqaalad waxay ku tidhi: kuntu waxaan ahaa ooy qabay cinda Rifaacata Alquradi, ninka Rifaaca la yidhaahdo ee reer Bani Qurayda. Quradi waxaa loo nisbeynayaa makaanku ka soo jeede, ayaa i qabi jiray oo aan la joogi jiray, oo fa dallaqanii waa i furay, oo fa bata wuu dhammaaday dalaaqii, dalaaqaygu fa bata waa jaray. Marka waqtigii nebiga dalaaqaa la gooyo waxaa loo yaqaanay saddex jeer oo kala duwan buu ifuray weeye. Yani dalaaqaygu waa dhammaaday, waa go-ay, saddexdii dalqadood igu lahaaba waa dhammaadeen. Allahu mustacaan. Oo fatasawajtu, sidaa daraaddeed ilay gabadha haddii saddex jeer inta la way ka dhammaadeen, sidaa daraaddeed waxay tihi: fatasawajtu waxaan guursaday bacdahu hore ee Quradii iqabay, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, nin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhaahdo ayaan guursaday. Ninkan dambaan guursaday bay tiri. Wa inamaa macahu, ninkan alaabtiisu hee mithlu hudbati thawbi, ninka dambeen guursaday yacni alaabtiisu waa sida marada gawtigeeda ama marada darafkeeda. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Ninkan dambe aan guursadayee Cabdiraxmaan ibnu Zabiir waxa uu haystaa ee raganimadiisu ama xubintiisa taranku ee dumarka maaratay uu ugu been sheegayaa waa sidii maro yar, waa maro yar oo ninkii yacnihii maaratay xisaabtii aan ka rabayay inuu guursado i jimaaco yacnihii maaratay ima jimaaci karo. Yani wuu ka maaratay baalkii wuu ka hurdaayo, waa sida maaratay shaqadii aan u guursaday qaban waa, saasay ujeedaa.
Inamaa macahu waxa uu haystaa waa mithlu hudbati thawbi, sida maro yar, maro yaroo maxaan ku dhaha dacalkeed oo kale weeye. Fatabasama, waa dhoolla cadeeyey rasuulku sala allahu alay slam, wa qaala, wuxuu yidhi: ma waxaad u jeedaa aturiidiin, ma waxaad doon aturiidiina, ma waxaad doonaysaa an tarjici inaad ku laabato ilaa Rifaaca, ninkaa Rifaaca? Macnaa wuu fahmay rasuulku. Marka waxay u fahantay mar haddii la yidhi ninkii way kala duwan buu furay, ninkii hore kuma laaban karta ilaa nin kale ay guursato. Ninkan ay guursatay, mar haddii ay guursato guurkii dhacay, xisaabtiina uu waxba ka tari waayey oo aanu nin gabadhba isku dayi karayahayn inay intay iska furto kii hore ku noqotay rabtaa. Marka nebigu wuu ku fahmo, wuxuu dhaha: turiidiina, ma waxaad doonaysaa an tarjicii inaad ku laabato ilaa Rifaaca? Rifaaca laa, buu yidhi, ku laaban maysid xataa yataduuqi, aada dhamiso, cusaylata, malab yarowgiisa ilaa aada dhamiso. Ila meeshii jimaac kama dhicin. Waa tan tiri ninkani maaratay wuxuu igu jimaacaba ma hayo, xanuun baa hayo, bahalkii u kici maayo, saasay ujeedaa. Marka wuxuu yidhi: laa, buu yihi, kuma laabanaysid xataa yataduuqi, aad dhadhamiso sharciga islaamka, cusaylatahu, malab yarowgiisa, oo wayaduuqa, isaguna uu dhadhamiyo, cusaylataki, adna uu malab yarowgaaga uu dhadhamiyo. Ilaa malab yarowgiisa aad dhadhamiso, adna malab yarowgiisa aad maaratay. Nebigu sala alla alay slam wuxuu ka dhigayaa yani xubnihii taranka. Marka xubintaada taranka malabkaaga yar ilaa uu dhadhamiyo, adna malab yarowgiisa aad dhadhamiso, ma kuma laabanaysid buuri. Qaalada waxay tiri marka iyadii baa xadiiskii iyo meesha xaaladdu say ahayd markaan su-aashaa weydiinayay bay tiri nebiga, wa Abubakar radia allahu canhu cindahu, Abubakar baa la joogay, wa Khaalid ibnu Saciid, Khaalid ibnu Saciid ninka la yidhahdo, bilbaabi, albaabka ayuu taagnaa rasuulka oo yantadiru, wuxuu sugaayey, an yu'dana, in loo idmo, lahu, isaga, inuu maaratay nebiga iidankiisu sugayo, nebigu inuu yidhahdo soo gal. Oo fanaada, waxaa dhawaaqay Saciid, Khaalid ibnu Saciid baa dhawaaqay, ninkii albaabka taagnay lagu maqlaya waxay rasuulka weydiinayso. Yaa Abaabakar, Abubakar buu marka u dhawaaqay oo nebiga ag joogay, alaa tasmacu ilaa haadihi, tani maqlayn waxay ku hadlayso? Alaa tasmac, miyaad maqlayn, ilaa haadihi, gabadhan miyaad maqlaynin, maa tajharu, waxay sare ugu qaadayso, bihi ma isagaba, cinda rasuulillaahi, rasuulka waxay agtiisa kaga hadlayso miyaanad maqlayn buuri. Carabtuna waa hinaaso midhan, laakiin nebigu sala allahu alay slam, nebiga ayaa shaarica, sharcigii cidda fulinaysa la raacaya waa nebiga. Nebigu gabadhii ma odhan waad khaldantay, ma odhan hadal xun baa tidhi, ma odhan sala allahu caleyhi wasalam, ma maagin. Gabadh xaqeedii u doodaysa buu nebigu u arkayay sala allahu alay wasalam. Waana siday ahayd, ilay su-aal bay ka rabtaa, waanuu fahmay inay ninkeedii rabta inay ninkanna ay guursatay, guurkaasna ay is leedahay way ku dhan tahay. Laakiin waxaa loo sheegay ilaa jimaac dhaco. Markuu jimaac dhaco, hadday doontaan kala tago, ninkii ku laabo, laakiin inta aanu jimaac dhicin suurtagal maaha buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana sida saxiixa, sida saxiixa weeye, oo Ilahay baa yidhi xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay guursato nin kale. Mar haddii saddex jeer la furay kusoo laaban mayso, sida maaratay lagu ijmaacay. Masaladan culimadu waxay ka leedahay khilaaf aada iyo aada u fara badan, oo khilaafkaasi muxuu yahay? A'imada marka laga soo bilaabo Cumar waktigiisii, 2 sano oo Cumar khilaafada hayay wixii ka dambeeyey oo aan sheegi doono, ummadda Nebi Maxamed afarta imaam, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Malik iyo maaratay iyo Axmed iyo culimada badan mutaakhiriintu waxay ku ijmaaceen, yani ijmaac guntamay maaha, laakiin yani madhabka la fadwoon jiray ee jumhuur culamaa ay ku tageen waxa weeye, ninku hadduu yidhaahdo gabadhiisii saddex dalqadood baan ku fura hal mar, iyo hadduu yidhaahdo isagoo meel jooga dalqad baad iga furantay oo mid kalead iga furantay oo mid kalead iga furantay, ama wuxuu yihi 100 dalqadood baan ku fura, siduu doonaba ha u yidhaahdee, saddex iyo wax ka badan isagoo golo fadhiya hadduu kaga dhawaaqo inay gabadhii sidaa kaga furan tahay dibna ugu soo laabanaynin ilaa nin kale ay guursato, baa madhabkoodu ahaa.
Waa Cumar laga bilaabo xilligiisii ilaa xilliyadeennan madaahibta culimadu, khaasatan madaahibta Imaamu Shaafici iyo Malik iyo Abu Xaniif iyo Axmed, saasay aaminsan yihiin. Waxaanay deliishadeen Cumar ayaa waxaa ugu saxiixsan sida Muslimka iyo keyrkii ku sugan. Cumar baa wuxuu yidhi markii dadku mar walba ay dumarkii yidhaahdaan 100 dalqood baad iga furanta oo dalqad qura laga dhigo, baa wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu, dadku wax ay ugu jirto dantooda iyo in loo dhimriyo ayay degdegsanayaan, diinta Ilahay bay ku dheeldheelayaan. Wallahi waan ku socodsiinayaa buuhi hadday joogi waayaan. Dabeedna Cumar wuxuu go-aansaday inuu ku socodsiiyo, oo hadduu ninku yidhaha saddex dalqood baad iga furan tahay, inuu saddexdii dalqood gabadhii usoo laaban. Nebi Maxamed ba way ku waafaqeen. Waayahay, axaadiistii daliishadayna waxaa ka mid ah xadiiskii Rukana. Waktigii nebiga ayaa nebiga Rukana u yimi sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu ihi waxaan furay xaaskaygii saddex dalqadood baan furay, saddex dalqadood baan furayoo isaga oo nebigu markaa dhaarinaya, ma Ilaahay baa kugu og, ma Ilaahay baa kugu og. Marka waxay leeyihiin xilligii nebigaba hadduu qofku saddex dalqadood israaciyo, xadiiskaa Rukaana markaanu eegno waxa weeyaan uu dhici jiray. Xadiiska labaad ay daliishadeen waxa weeye Caaisha xadiiskii markay warinaysay, waxay tiri nin xaaskiisii saddex dalqadood furay, waxa weeyaan waa ninkii Rifaace saddex dalqadood furay baa xaaskiisii saddexda dalqadood la furay nebiga u timi oo tiri nin kalean guursaday, laakiin ninkii ijmaaci kari waaye, ninkayga horaan rabaa inaan ku noqdo. Nebigu waa ka diiday. Xadiiskaasna inuu nin saddex dalqadood soo furay uu jiri jiray waqtigii nebiga ayaanu daliishanaynaa. Laakiin labadan xadiis marka loo eego axaadiista soo socota, waxay kaga jawaabeen jumhuurku wejiyo badan buu kusoo arooray, waabay daciifiyeenba xadiiska, leanna waxaa soo arooray mar wuxuu yihi annahu dalaqaha halaathan, saddex inuu furay, wa fii lafdin waaxidatan, dalqad qura inuu furay, wa fii lafdin albata, inuu dalaaqeedii gooyey. Marka halaathadan iyo albata waxaan o dhan waxaa lagu fasiri karaa inuu u jeeday saddexda dalqadood saddex jeeroo kala duwan inay dhacday iyo inay hal mar wada dhacday la kala garan maayo. Marka xadiiska ixtimaal baa ku jira, haddii ixtimaal ku jirana badal ixtijaaj oo lama deliishan karo. Xadiiskaasay kaga jawaabeen. Xadiiskan kale ee Rifaaca xaaskiisa ee u timi nebigana, isagana waxaa ku jira ixtimaal. Saddexda dalqadood ee ninkani furay ee ay ugu timi ay Cabdiraxmaan bin Zabiir ku guursatay si ninkeedii hore ugu laabato, inuu saddex jeeroo furay iyo inuu mar wada furay xadiiskaasina ma sheegayo. Sidaa daraaddeed lama deliishan karo. Qolada le saddex baa dhacaysa, qolana ma deliishan karto. Waayahay, wuxuunbay deliishanayaan marka madaahibta afartaa iyo ummadda jumhuurkii raacday inuu Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii laga bilaabo saddex dalqadood ninku hadduu xaaska furayo wax ka badanba in saddexdiiba lagu xukumayo, aan jaanis qura la siinayn. Kaasi waa kaas. Daa'ifo ka mid a culimada oo uu ka mid yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim iyo in badan oo markii dambe raacday oo weliba lagu imtixaamay oo weliba lagu xidhxidhay in arrintu ay ijtihaad Cumar uu la yimi ahayd, inaanu camalkii rasuulka nasakhi karin, kii Abuubakarna inaanu nasakhi karin, diintuna inay sideedii tahay. Ijtihaadka xilligii Cumar uu dadka ku edbinaya yidhi arrin bay raagsanayaan, haddaanu ku socodsiino dhibaata ugu sugantahay, uu socodsiiyey, wakhtigiisii bay ahayd. Ummadda wixii ku raacdayna wakhtigiisii bay ku raacday. Laakiin sida saxdaa ee diinta kusoo aroortay waa sidii Nebi Maxamed fatwooday, oo hadduu ninku idhaahdo gabadhiisii 100 baan ku furay, hal dalqadun baa loo celinaya. Hadduu idhaahdo 5 baan ku furayna, dalqadun baa loo celinaya. Hadduu idhaahdo 3 baan ku furayna, dalqadun baa loo celinaya. Marka saddexda jeer baa loo kala tirinaya. Isagoo goob fadhi u ihi naa waad iga furanta, haddana waad iga furanta, haddana waad iga furanta, maadaama aanay laba majlis ahayn ee majlis qura ay tahay, hal dalqadun baa laga soo qaadaya. Dadkana ibliiska iyo shaydaanku waabuu ka qaalib noqdaayo, waxaad soonaysaa carabka shaydaan baa waxaan afka u gelinaya dadku markay xanaaqaan, intaasay ku cadho burburaan. Hadhow marka uu isogaadana oo waxaan waxbaan sameeyey buu ku odhanaya. Marka waktigii nebiga Haddii uu ninku 100 furo iyo hadduu dalqad furo oo majlis qura tahay, dalqadun baa loo celin jiray. Xilligii Abuubakarna dalqadun baa laga soo qaadi jiray. Axaadiistaasna Saxiix Muslimka iyo keyrkii bay ku sugantahay. Labadan xadiisay deliishadeen labadaba xagga ixtimaalka iyaga wax ixtimaali kuma jiro ee sariix bay ku tahay. Iyaga laftooduna way qirsan yihiin in masalada bilaabantay, laakiin waktigii nebiga iyo waktigii Abubakar ay sidaa ahayd. Sidaa daraaddeed adduunka oo dhan joogtaa agtarkoodu, hadday Masar joogaan, Sacuudi Carabiya, qurbaha, yacnihii dadkii maadaama diintoodii ay daciif noqotay, jahligii uu batay, ninkani qoyska hadduu iska idhaa saddex dalqadood iyo hal dalqadood aanu kala diin baanu garanahayn, madhabka la fatwoodaa waxa weeye in qofka saddexdaa jaanis la siiyo. Oo hadduu maaratay 100 israaciyo midun loo celiyo, hadduu 100 kale israaciyana midun loo celiyo, hadduu 100 midun loo celiyo. Dabeedna saddexdii saddex waqtiyoo kala duwan hadduu dalaaqii markaa la yidhaahdo war nin yaho warkii uu kaa dhammaaday, gabadhaada ilaa nin kale guursado oo weliba uu jimaaco oo ay isu guursadaan dar Ilaahay. Ile dad baa jira muxallal samaysto, intuu lacag siiyo buu odhanaya, war bal ayaamo intaad guursato hudheelkaa isla dega oo aadna ugu fogaanay. Waa kabaa'ir wey, waa taysul mustacaar, waa orgi ergisa ayaa lagu sheegay xagga maarata yani nusuusta. Marka kaas kan muxallalka ah ee wax xalaaleynaya ka loo xalaaleynayaaba dembi kabiira aba gale, Ilahina ma khiyaamin karaan, walciyaadu billah. Lidalika gabadhani mar haddii saddexdii dalqadood saddexdii jeer ay ka dhammaadeen, ninkani ha ka quusto, nin kale naag ha iska guursato nin kale. Haddii markaa markay ninkii kale dar Ilahay u kala tagaan iyagoo isdoonaya ama caruur sule ama dano maaratay ama hantii ka dhaxayso kusoo noqdaanoo ha ilaashadaan markaa wixii maaratay dhexdooda yaalay. Marka masaladaas intaasaynu kaga tegaynaa. Baabu cishrati nisaa, dumarka iyo sidee loola dhaqmaa. Alxadiisu saadis bacda 300 can Anas ibni Malik qaala qaala min asunna, nebigu wuxuu yidhi Anas ibni Malik, sunnada nebiga waxaa ka mid ah idaa tasawaja, hadduu ninku guursado, albikra, gabadh bikrada hadduu guursado oo la guursado, cala thayibi, gabadh hore oo uu qabay hadduu la guursado, aqaama cindahaa, ninka arooskaa waxaa loo ogol yahay inuu arooska la joogo inanta uu guursaday sabcan, toddoba cisho. Markuu toddobadaa cisho arooskii ka baxo, uma qasama, wuu qaybinayaayo habeen markuu habeenka toddobaad uu dhammeeyo, habeenka sideed reerkiisii kale u tegi, habeenka sagaalaadna iyaduu kusoo noqon, habeenka tobnaadna reerkiisii kale, habeenka iyada halkaasay ka bilaabmasaayo. Marka mid walba habeen buu hoynayaa. Waidaa tasawaja, hadduu guursado, athayiba, haddii gabadh garooba uu soo guursado isagoo xaas hore leh, aqaama cindahaa, ta garoobtaa wuxuu la joogayaa salaatan, saddex jeer buu inantii toddoba looga baahnaa. Gabadha guurka soo martay muxuu la joogayaa? Saddex habeen baa ayaa dheeraad loo siinaya. Uma dabeedna qasama, reerkiibuu tegayaa. Qaala Abu Qilaaba walow shitu laqultu, walow shitu, haddaan doono, laqultu, waxaan odhan lahaa, ina Anasan, Anas, rafaca, wuu rafciyey, hu xadiiskan ila nebiy, nebigu u diray. Leanna muxuu yidhi? Min asunati buu yidhi, sunnadii nebiga waxaa ka mid ah, ay dariiqii nebiga ayaa loo jeedaa sala allahu aleyh wasalam. Marka arrintaasina waa masale iska cad waayahay. Alxadiisu saabic bacda 300, xadiiska toddobaad ama 307, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulku wuxuu ihi low ana axadakum, haddii midkiin, idaa araada, uu markuu doono, an yaatiya, inuu yimaado, ahlahu, xaaskiisa gogasha ugu yimaado, qaala, hadduu odhan lahaa bismi illaah, magacii Ilahay baan ku bilaabaya, allaahuma, ninkoo qura maaha, gabadhana waa laga rabaa, gabadhana waa laga rabaa. Bismi illaah hadduu odhan lahaa, allaahuma, ilaahayow, janibnaa, naga dheere, ashaytaana, ilaahu shaydaanka naga dheere, oo wajanib, ilaahu ka dheere, ashaydaana, shaydaanka waxaad ka dheeraysaa, maa awlaadaadna siiso, ilaahu shaydaankana ka dheere, ayuu odhanayaa, ku ducaysanaya. Fa innahu, maxaa yeelay, in yuqadar, haddii loo qadaro, baynahumaa, labadaa qof ee habeenkaa isu tegay ee muslimiinta ah ee isqaba, haddii loo qadaro waladun, ilmo haddii Ilaahay u qadaro, fii dalika jimaaca, haddii Ilaahay walad maaratay Ilaahay uu ka dhex abuuro, lam yadura, dhibi maayo, hu ilmaha, ashaydaanu, shaydaanku dhibi maayo, Abadaa, weligiiba shaydaan wax ka yeeli maayo. Soo maaragtid, yani nicmada Ilaahay subxana wa tacaala, nicmada Ilaahay qofku waa inuu u tago, waa inu ihahdaa: "Bismi illah, allahuma janib shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana." Saa waa inu ihahdaa. Ninkoo qura maaha, ninkoo qura maaha, saas weeye. Waayahay. Talow marka Sheekhu Islaam muxuu masalada halkan u keenay? Ha, labada xadiis baa wada socda. Ilay dumarka iyo wuxuu ka warramayey mucaasharada dumarka. Mucaasharada dumarka mar hadduu ka warramayey, laba faa'iido ayuu keenay, oo labada faa'iidaba uu ka soo raray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Qaala Sheikhulislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: wa ama alcazlu, buuhi, faqad xaramahu daa'ifatu min alculamaa. Ninku inuu biyaha u diido xaaskiisa oo uu marka ka siibo ama waxyaabo uu isticmaalo, waxyaabaha nimanka la isticmaalo, hadduu ninku marka sidaas sameeyo, faqad xaramahu, way xaaraantimiyeen arrintaa, daa'ifatun, kooxo, min alculamaa baa yidhi ma banaana. Laakiin madhab ala'imat alarbaca, afarta imaam, Abu Xaniife, Malik, Shaafici iyo Axmed iyo dhammaan culimadu, annahu yajuusu biidni lmar'a, hadday gabadhu iyo ninku isla ogolaadaan way u bannaan tahay, leanna leh maaratay, yani gogashu waa xaqeydii. Sidaa daraaddeed hadday isla ogolaadaan inuu matalan isticmaalaan waxyaabo protection ah oo ninka iyo gabadhu aanay doonayn inay ureystaan, oo uu ninkii wixii gashado ama iyadiiba gashato, ama maaratay sidii waagii hore casli uu sameeyo, oo marka uu damco inay maaratay ka imanayaan wixii ka iman, haddii labada qof isqaba ay ku heshiiyaan, waxa weyaan way bannaan tahay. Waynu arki doonaa, axaadiis baa soo socota. Masalada labaad, idaa tasawajad, gabadha ninku qabaa, zawjuhaa amlaku biha min abaweyha, guurka uu guurkeedu ninkan qabaa marka laga hadlayo isaga ayaa kaga xaq weyn aabaheedii hooyadeed. Marka daacadda sawjadu, yacni inay zawjkeeda adeecdo, gurigeeda ilaaliso, baa kaga weyn labadeeda aabbo ama aabaheedii hooyadeed ama awooyadeed ama walaaladeed. Haddii hooyadii iyo aabbihii amar xaaskii siinayaan, ninkiina uu amar, amarkeebaa la hormarinaya? Amarka zawjkeedaa la hormarinaya. Waayahay, maxaa yeelay zawjku iyo zawjaddu iyagaa isdoortay. Marka jidhkooda la eego iyo carruurta iyo gurigooda iyo noloshooda iyo qoysnimadooda, iyaga ayaa ka horreeya dantooda. Iyadu waxay u wada arkaan Ilaahay daacadiis iyo qoyskan iyo gurigan ay dhiseen inuu dhisnaado ayaa ka muhiimsan gabadhii qof kaloo dabadda uga yimi, ama aabaheed ha noqdo ama hooyadeed ha noqoto ama qaraabadeeda kale ha noqotay, inay maqasho. Waa inay ninkeeda maqashaa wixii ku saabsan gurigeedu inuu dhisnaado. Saas weeye. Marka yani ila waxaa laga hadlayay mucaasharada ragga iyo dumarka. Marka aabaheed iyo hooyadeed, daacada aabiyo hooyo, daacada sawjkeeda ka gadaal ayay maarata ayay imanayaan. Waa marka laga hadlayo macruuf iyo wanaag. Aabaheed iyo hooyadeed marka goorta ay qowlkeedu ninkii nin xun noqdo oo gabadhii dhaqankeedii iyo zawjiyadeedii iyo gurigeedii iyo xaqii gabadhu ay ku lahayd, waa marka uu, maxaan ku dhaha, dayaco. Markaas aabbihii inuu soo farageliyo, hooyadiina soo farageliso, ila inanta dhaqankii ninkani uu ku qabay maaratay uu xadaafay, markaa waa la ogoliyay. Laakiin inta reerkii uu reer dhaqan yahay, maaratay zawjka ayaa ka mudan, yani maaratay waalidka. Sidaa daraaddeed haddii gabadha, haddii wiilka uu ku yidhaahdo aabbuhu "Xaaskaaga fur," ama hooyadee igu tiraahdo "Xaaskaaga fur," ama gabadhii aan qabay hooyadeed u hadday tiraahdo "Ninkan iska fur," anigu inaan maaratay hooyada iyo aabaha yeela hooyada yeesha maaha, waa dulmi.
Waxa aan ku yeeli karaa oo qura aabbahay haddii gabadhani ay diin ahaan ay gabadh xun tahay, markaa aabbahay baan yeelaya. Cumar ibn Khadaab, Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab, gabadhaan diiniyan fiicnayn ba ayuu guursaday, uu ka furay. Nebiguna wuxuu uhi aabbaha, leanna waa arrin diineed. Arrinta diintuna iyada ayaa ka horeysa guriga iyo maalka iyo adduunka iyo wax walba. Ama gabadhi hadday gabadh ahludiina tahay oo gurigina uu dhisan yahay, hadduu Kudhaa aabbahaa fur, wax daliilo uma haysid. Aabba furi maaya, waxaad oranaysaa adoo orod xaaskaaga fur. Adigu hooyadii soo ma qabtid? Dee orod fur, ila nin weliba xaas buu leeyahy. Marka arrintii aanay ahayn arrin diin ah oo serious ah. Sidaa daraaddeed waa inay gabdhuhu xaqa bartaan raggooda, ragguna waa inay bartaan xaqa gurigooda iyo gabadha wax xaq loogu leeyahay. Saas weeye. Baabu nahyi can lkhuluwati bilajnabiya. Ninka ma loo ogol yahay in uu gaar la noqdo? Maya, waa la nahy inaad khaali la noqoto keligaa bilajnabiya, gabadh ajnabiya oo aan maxaarimtaada ahayn. Alxadiis thaamin bacda 300, 308, can Cuqbata ibni Caamir ana rasuul lahi, rasulku sal slam, qaala wuxuu ihi: iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo wadukhuulu inaa u gashaan cala nisaa, dumarka ayadaan isqabin ee ajnabiga ah kala tihiin inaa isu gashaan. Faqaala rajulun baa yidhi oo min alansaari, nin ansaartii ka mida baa yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, afara'ayta alxamwa, ka waran walaalkay? Afara'ayta alxamwa, xamwa waxaa la dhahdaa waa ninka inanta xaaska qaba walaalkii, waa dumaashiga. Afara'aytum alxamwa, haddii gabadha dumaashigeed guriga ugu yimaado bal ka warran buu ku yidhi. Arayta maarata, ka warran, ka warran. Qaala wuxu uhi: alxamu lmowt, waaba geeri isagu dumaashigu. Maxaa yeelay haddii gabadha dumaashigeedoo dhalinyaro ah uu guriga ku nool yahay, ninkiina maqan yahay, ibliisku waxyaabaha uu ka faa'iidaysta. Lidaalika reeraha qaraabada, khaasatan ninka iyo walaaladii iyo inamada ay ilmaabtiga yani dadka maaratay la jooga gabadha, walciyaadu billah, waxyaabaha uu munkarka ka dhaco ee caruuraha maaragtay laysu dhalo iyo uurka iyo muranka iyo qaylada iyo qarshajada waxyaabaha ka dhasho. Shaydaankuna waa cadow, shaydaankuna waa cadow wey. Marka waa in qofku iska ilaaliyaa. Marka wuxu uhi nebigu: idinkii dumarka ha isu gelina. Wali Muslim waxaa ku sugan can Abi Daahir, Abi Daahir wuxuu ka wariyey can Ibni Wahab qaala wuxuu yihi, waa Cabdillahi ibni Wahabe, qaala samictu Laytha, Lays ibnu Sacad baa waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: alxamwu, xamwigu, wa akhu zawj, zawjka gabadha qaba walaalkii weeye, wamaa ashbaha, iyo wixii la mid ahoo min aqaaribi zawji, zawjka kuwa qaraabada la ah, sida ibnu cam, in adeerkii, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed lama ogola, lama ogola. Carabta aad iyo aad dhaqanka u taqaan, lakiin Soomaalidu waxaad arkaysaa nin gurigiisii intaasoo wiilay walaal yihiin ku nool yihiinoo dan iyo maraatoon aanu ka lahayn. Runtii Soomaalida waa dad dhaqan fiican oo xagga qaraabada iyo maaratay xidhiidhinta iyo cuntada iyo gurigooda noolaanshaha, laakiin waa in xuduud loo sameeyaa, waa in xuduud loo sameeyaayo gabadhan iyo ninkan aanay meel maratay isu noqon, walciyaadu billah. Maratay lama ogola, leanna shaydaanku waa cadow. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: laa yakhluwana axadakum bilimraa, midkiin yaanu khaali la noqon xaasaanu qabin, ilaa wa shaydaanu thalithahuma, shaydaan baa dhexdiina saddex ku noqonaya. Markaasaa gabadhiina maaratay shaydaanku kilinkileynaya, ninkiina shaydaanka kilinkileynaya, walciyaadu billah. Marka inagu dad muslina oo ahludiina baynu nahay, laakiin gaaladu shaqo kaleba ma taqaanaba. Waxa idaacad iyo TV iyo celebrity iyo naag iyo balaayo iyo waxa idaacadahooda iyo jaraa-id iyo tabloid waxay ka sheekeynayaan iyo maxkamado DNA carruurtii la baadhayo iyo maaratay mid walaalkii naagtii, subxaan Allah, uga tegay in adeerkii, saaxiibkii, maxaa la yidhaahdaa, bal aabihii aabaheed, walciyaadu billah. Yani waxa dhacaya yani dadka gaalada ah, walciyaadu billah, waad wareeri. Yani diintu waa qaali, diintu waa qaali. Qofku inuu diinta Ilaahay raaco, macnaha diinta oo la raaca shaydaankay cadowta. Waxyaabaha madaakhisha shaydaanku kaa soo gelayo ee bulshada uu, maxaan ku dhahdaa, ku halaagayo oo dhan Baad kaga guulaysan kartaa. Marka waa in la ilaaliyaa shareecada iyo xuduudda. Marka waa waxaas gabadha dumarka loo xijaabay markay dabada u baxayaan, marka guriga cidi u imanayso, waa waxa idanka loo sameeyey, waa waxa ninku maaratay inuu meel fadhiisto, gabadhu meel fadhiisato, waa inuu maxram joogo, gabadhi waa inay maxram la-aan safrin. Waxaasoo dhan gabadhan waxaa la doonaya inay jannada gasho, ninkan inuu jannada galo, oo inta jannada lagu socda adduunka la joogo inaan intaa shaydaanku aanu dumarkana fasahaadin, raggana fasahaadin. Sharciga islaamkuna waa kaa, sharciga islaamkuna kaa weeye. Baabu sadaaq, kana waa sadaaqii gabdhaha meherka lagu meheriyo. Kitaabka Qur-aanka Ilahay wuxu uhi: "Wa aatu nisaa saduqaatihina", dumarka maaratay meherkooda siiya buu Ilahay yidhi. Xadiis kalena rasuulku wuxuu yidhi acdamu maaratay ninkii gabadha waynoo iman doona xadiiskaasi, ninkii yidhi aniga gabadha halay guuriyo, ordow xun lagugu meheriye halkaale buu ku yidhi, iltamisuu walow khaataman min xadiid. Riwaayad kale maaratay acdamu nisaai barakatan, dumarka kuwa ugu maaratay ugu barakada badanli aysarahunna muhuuran, waa kuwa meherkooda ugu yaryahay. Nebiguna gabdhihiisa iyo maxaa la ihahdaa iyo dumarkuu guursadayba weligii maaratay 12 wiqiyo ama wax lamid a maaratay kuma meherin rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Yacnihii aad buu nabcaa in meherka la qaaliyeeyo. Gabadhu waa xor, way qaaliyeyn kartaa hadday rabto, laakiin yani diiniyan ma fiicna. Diinta gabadhiba gabadh yar tahay way ka baraka badan tahay, waanay ka khayr yar tahay, waanay ka khayr badan tahay. Alxadiisu taasic bacda 300. Dadka bulshooyinka guurka qaaliyeeya ama meherka qaaliyeeya, maqlaay yarkaay, hodheel baa la geeyey, tviyada laga duubo, iskuma raagaanba, il baa ku dhacda, walciyaadu billah. Inta badan iskuma raagaanba. Waxaad arkaysaa aroos $100,000 lagu bixiyey oo aan 7 cisho joogin, walciyaadu billah. Reerihii isku wada dileen, waxaaba isdilayaba labadan qole laysu soo kaxaysanayo. Ili marka lacag la bixiye hodheelle ee habro maxaan ku dhahdaa wada orinaya laysu soo maaratay ijaarto, munkar iyo balaayo iyo halkan bay ka dhalatay, halkan buu ka dhashay iyo habrii baa isdilaya, finish, gurigi waa lagu kala tegaya. Waxaasoo dhan Ilaahay amarkiisi baa la khilaafay. Haddii amarka Ilaahay maaratay la waafaqi lahaa, ninkana maalintaa wuxuu samaysan lahaa weliimo, minantana habeenkeeda weliima loo samaysan lahaa, iyadoo dadku asturan yahay baa gabadhana lala cuntayn lahaa, ninkana gaar loola cuntayn lahaa, habeenkiina gurigooday geli lahaayeen. Malaa'igtu meelay joogto iyo Ilaahay dikrigiisa iyo cibaado guri lagu dhisay ha oo taqwo lagu aasaasay baa halkaa ka bilaabmi lahayd. Laakiin mid shar lagu aasaaso, shaydaan ka adeegayo, oo habro laysu soo ijaartay, oo durbaan la keenay, oo buraanbur iyo balaayo la keenay, oo naago qaawan la keenay, oo rag okholayaalo naagii ku dhex jira la keenay, oo dabada laysla dhacay, oo halaag dhacay, waxa weyaan maaratay maxaa ka soo baxaya guriga? Maxaa ka soo baxaya? Ibliis baa ka soo baxaya, carruurtii shayaadiin bay kaa noqonayaan, naxdin baa ka soo baxaysa, dagaal baa ka soo baxaya. Wixii aan daacada eebba ahayn oo dhan dib bay ka xumaanayaan, leanna waa qof salaad galay oo yidhi Ilahay baan aflagaadaynaya. Ila guurku waa salaad, waa cibaado. Budcigan ninka iyo gabadhu ay maaratay isula yimaadeen, Ilahay magaciisa isku xalaashadeen. Markii la meherinayay muxuu yidhi sheekha meherinaya? Haddaa macnaha garan lahaydeen, qofku muu dulmi sameeyeen. Waxaan kuu meherinayaa fulaana bintu fulaana oo meherkeedu intaa yahay, waxaanan kuugu meherinayaa bimaa maaratay bimaa amara Allahu maaratay bihi, Ilaahay wixii uu amray oo aynaad wanaag ku haysato, diin ku dhaqdo, khayr maxaan ku dhaha u dardaaranto. Haddaba fiirso, haddaad awoodi karayna wixii Ilaahay amray inaad ku furto oo iska sii dayso adigoon wax macsiya samayn. Aqbashay sida ahaaba odhanaya. Ninkii ballantaa qaadee aqbalay baa dabadeedna fanaan iyo masiibo iyo jin iyo shayaadiin guri maratay kusoo ururinaya. Dabeedna shaydaankaa ay ku bilaabantay baa maaratay ayaa ceebti ka dhacaysa. Marka iyaakum wa iyaakum, waxaan idin kala digayaa inaad guri shaydaan ku bilaabin, inaydaan wanaag ku bilaabin. Bakti ninkii maaratay intuu maxaan ku dhahdaa soomanaa maanta o dhan bakti cunay, yani markan ilaa weligaabaad zina ka maaratay ka soomanayd, gabadh iyo budci xalaalaad guursatay, Ilaahay magaciisaad ku guursatay. Haddaba guurkaas oo gurigaagii habiin oo ilmaha ku caloolgelaya maaratay shaydaan ha ugu yeedhi. Alxadiisu taasic bacda 300 can Anas ibni Malik, Anas wuxuu laga wariyey ana nabiya nabig sal slam qaala, nebigu wuxuu yihi, ana nabiya nebigu buu yihi Anas, actaqa waa xoreeyey Safiyata, waa Safiya bintu Xuyey.
Anas ibnu Malik radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sal ly slam, actaqa, waa xoreeyey, Safiyata, Safiya ayuu xoreeyey. Waa Safiya bintu Xuyey. Aabaheed Xuyey ibnu Akhdab waxaa lagu dilay Banu Qurayda, raggii fidnada wadayee Yuhuuddu inay heshiiskii nebiga kaga baxaan, qaswul Axzaabna ka mid buu ahaa. Ninkeedii Ibnu Xuqayq isagana waxaa maaratay lagu dilay Khaybara. Kadibna gacanta nebiga ayay soo gashay, la siiyey, saxaabi baa la siiyey. Deedna rasuulka waa loo sheegay, waxa la yidhi Xuyey ibnu Akhdab oo nimankii originally la odhan jiray Banu Nadiir madaxda u ahaa buu ahaa. Marka waxa la sayid baa dhalay, sayidkii reer Bani maaratay, sayidna waa qabay Ibnu Xuqeyq. Marka ninkeeduna sayid buu ahaa, abihidna sayid buu ahaa. Waxa la yidhi adiga mooye cid kale kuma haboona, nebi allow. Dabeedna ila iyada lafteeda qof sayid qabay oo sayidna dhalay, iyada lafteeda cid waxay u baahan tahay xanaanaysa, waanay islaamta. Marka nebigu intuu xoreeyey buu meherkeedii, wajacala, wuxuu ka yeelay, cidqahaa, xoreynteedii wuxuu ka yeelay maxay? Sadaaqahaa, meherkeedii, meherkeedii buu ka dhigay. Marka wajacala wuxuu ka yeelay cidqahaa, xoreynteedii wuxuu ka yeelay sadaaqahaa, meherkeedii. Marka manfacada wixii manfacaa gabadh meher waa looga dhigi karaa in la xoreeyo. Ninku hadduu ay addoon ahayd gabadhi oo uu doonayo inuu guursado, intuu xoreeyo buu xoreynteeda uga dhigayaa meherkeedii. Hadduu meher kale waayo, waan arki doonaa, Qur-aan baa loogu meherinaya. Wixii manfacaa waa lagu meheriyaa haddii markaa lacag aanay joogin. Waayahay. Alxadiisu caashir bacda 300, 310, can Sahl ibni Sacd Asaacidiy ana rasuul lahi, rasuulku sal ly slam, jaa-at, waxaa u timi hu rasuulka, imra'atun, qof dumar ah. Faqaalad, waxay tidhi: "Innii wahabtu nafsii lak." Nebiga dumarku way u hibeyn jireen naftooda. Rab maaratay, rasuul allow, naftaydan kuu hibeeyey, adaa iska leh, waa hiba. Axaadiista qaar wuu fiiriyey, kadibna uu ka foorarsaday. Maaragtay, naftiisina Ilaahay baan maaratay ku hanuunin inuu guursado. Fa qaala rajul, nin baa wuxuu ihi meesha joogay oo saxaabadii asxaabu sufada ahayd aan waxba haysan: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, zawijniiha, aniga ii guuri haddaan adigu wax daana kala hayn sugnaanin bihaa gabadhan iskaa siisay xaajatun, wax xaaja haddaan adigu kala hayn. In lam yakun laka bihaa xaajatun, aniga ii guuri buuri. Fa qaala, wuxuu ihi: "Hal cindaka min shayin, wax ma haysataa kow, tusdiquhaa, waxaad sadaaq uga dhigto, meher uga dhigto, ma haysataa?" Fa qaala, wuxuu ihi saxaabigii: "Maa cindii ilaa izaari haada, maa cindii, agtayda maaha, ilaa izaari, guntigeygan, haadaa kana mooyaane, mara yaruu guntanaa oo quran haystaa," buuri. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly slam: "In acdaytahaa, haddaad siin lahayd guntigaaga, izaarka haddaad siin lahayd, jalasta, waad fadhiisan, walaa izaara laka, gurigii baad iska fadhiisanoo adoo qaawan, ila waxaad guntata mahaysatide. Ee faltamis, orodoo guntigan iska daayo, kan idiin qaybsami maaye, faltamis shay a, orod wax soo raadi," buu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: "Maa ajidu." Markuu soo warwareegay heli maayo. Qaala, wuxuu yidhi: "Iltamas walow khaataman min xadiid." Haddana waa booradoo kaatun xadiidana ha noqdee, orod wuxuu raadi. Oo faltamasa, waa baadhbaadhayoo, falam yajid shay-an, waxba ma soo helin. Waa ko. Faqaala rasuulku wuxu uhi sala alla ly slam: "Hal macaka shayun min alqur'aan? Qur'aan ma xifdisanta? Qur-aanka ma taqaanaa?" Qaala: "Nacam." Faqaala rasuulku wuxuu ihi: "Zawajtuka haa, waxaan kuugu guuriyey, zawajtuka, waxaan kuugu guuriyey, haa gabadhan, bimaa macaka, wixii ee min alqur'aani, qur-aana, qur-aankaa taqaana inaad barto." Weliba riwaayaadka qaar suuradii buu tiriyey, suuratu kada wa kada wa kada. Caruurteennaba qur-aanka aynu lacag uga bixino. Qur-aanka qofku ku barayaa lacag baa kugu baxaysa, soo maaha? Marka qur-aankii lagu barayay oo manfaca ah waa lagugu meherin karaa, waa lagugu meherin karaa. Marka waayahay, marka taasina maaratay waa shay saxa, waa shay saxa. Markuu nebigu leeyahy ordoo kaatun xadiida doon, ummadda Nebi Maxamed in kaatun ama faraati xadiida la xidho nahyi baa kusoo arooray, axaadiis diiday baa kusoo aroortay. Dahabkana dee waaba inaga xaaraan ragga, dumarka mooyaane. Marka dahabka Ragga waxaa maaratay loo ogol yahay wixii fida ah, maaratay khaatunka ama fargalka nooca fidada ama silfar ka samaysan. Xadiidka nahyi baa kusoo arooray. Axaadiista xaaraantimaysana Sheekh Albani kitaabkiisa Adabu Zafaaf oo arooska iyo guurka iyo kaga sheekeeyo buu kusoo ururiyaa. Marka markuu nebigu leeyahay orodoo bal kaatun xadiida wuxuun doon, macnaheedu maaha inuu kaatunka xadiidkaahi uu bannaan yahay. Nahyi baa kusoo arooray, nahyi baa kusoo arooray. Waayahay, bacda 300, 311, can Anas bn Malik ana rasuul lahi, rasuulku sal l sl, raa wuxuu arkay Cabdiraxmaan bni Cawf uu arkayo, waa saxaabigii jaliilka ahaaye mubashiriinka. Wa calayhi, waxaanu ahaa reer Bani Zuhra oo nabiga abti buu ahaa. Wa calayhi, Cabdiraxmaan bni Cawf guudkiisa wuxuu ku arkay radcu maratay safrani, sacfrani, radcu sacfrani. Radciga waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa radcigu raad, radcu sacfraan. Wuxuu arkay raad sacfaraan buu ku arkay. Raadka sacfaraan cadar ay dumarku samaystaan. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu ku yuri sal ly slam: ma hiya? War maxaa dhacay? Alaabtii dumarkaaba kaa muuqmuuqatee. Haddii jeer markuu iminku ninku arooska yahay ee gurigiisa uu kasoo tooso, dee waxyaabo badan oo xaaskiisa u samaysay, kolay saliidu soo mariso, cadarkii dumarku kasoo uro, waxyaabahan dhaldhalaalaya dumarku ay ismarmaryaan baa maalintaasoo dhan dushaada kaaga yaala. Marka qofka aroos aroosan jiray wuu ku garanaya. Waa maxay waxaan guudkaaga saarsaaran, buu ku yidhi. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, tasawajtu imra'atan, waan guursaday, waana muhaajiro, waxna ma haysan, xoolahoodiina gaalada baa la hadhay. Marka ninkii la walaaleeyey Sacd ibnu Rabiica baa yidhi: gabadhna aan kuu furo, xoolahana badhaan ku siiyo. Markaase wuxuu ihi: Ilaahay ha ku barakeeyo xaaskaaga, laba xaas buu lahaayo, iyo maalkaaga, suuqun itus. Suuqii buu tusay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Coof nin xoolaha sameeyo oo ayuu ahaa. Markiiba marka ganacsaduu noqday. Marka wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan baan guursaday. Faqaala, wuxuu yihi: maa astaqtahaa? Oo meher maxaad uga dhigtay? Qaala: wasna nawaatin min dahab, lafta timirta in leegoo dahaba ayaan uga dhigay. Qaala, wuxuu ihi: baaraka allaahu lak, Ilaahay ha kuu barakeeyo, awlim, weliimo samee, walow bishaatin, dad wax kala weydo neef adhiya qalbuuri. Marka weliimada in neef adhiya laga badiyo, laba iyo saddex iyo afar iyo way banaantay. Awlim walow bishaatin. Cabdiraxmaan Coof radia allahu canhu maarata nin aada u barakaysan buu ahaa. Geeriyooday rasuulku, sawjaadka nebiga oo dhan ilaa intuu noolaa isagaa masruufi jiray. Nin taajirana wuu ahaa, aada u taajira, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Kitaabu dalaaq, halkana dalaaqi thani cashara bacda 300, xadiiska 12aad. Can Cabdillahi bni Cumara anahu Cabdillahi bni Cumar dallaqa, wuu furay, imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaaidun, iyadoo xayd, xaaladii caadada ku sugan. Maratay, fadakara dalika, arrintaa waxaa u sheegay, fadakara, wuu xusay Cabdillahi bni Cumar xaaskiisii furay iyadoo xayd leh. Cumar baa wuxuu sheegay, aabihii Cumar baa ogaaday oo u sheegay lirasuulillahi, rasuulka ilahi sal slam. Fataqayada Cumar waa xanaa, fataqayada, waa cadhooday, minhu nebigu, fataqayada minhu rasuulullahi, fataqayada, wejigiisii baa doorsoomay, minhu ay min ficli Ibni Cumar, ficilka Ibni Cumar baa rasuulkiibaa ka cadhooday oo wejigiisi isdooriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi sala la sl, nebigu isagoo cadhaysan: Liyuraajic, maaratay, liyuraajicha, ha soo celiyo, ha soo celiyo. Uma dabadeedna yumsikhaa, ha haysto, xataa iyo tadhura, ilaa iyo ay daahirto. Maxaa yeelay xayd in gabadh lagu furaa waa xaaraam weye, waa bidco. Iyadoo la jimaacay, iyadoo intay xaydkii ka daahirtay uu jimaacay in la furaana waa xaaraan. Dumarka laba shay labadaba in la iyadoo nadiifa, laakiin inuu ku furaana waa xaaraan. Marka nebigu muxuu yidhi? Liyuraajicaha, soo celiyo oo uma yumsikaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahirto, xaydka ka daahirto. Uma taxiita, dabeedna markaa ay daahirto, marka ku furmaayo buuhi. Xaydkan ha ceshado, Ha daahirto. Liyuraajica uma yumsika xataa tadhura, ha daahirto, uma taxiidu, ha xaydo oo fatadhura, kadibna go-aan ha qaato oo fa in bada'a lahu, hadday u muuqato, an yudalliqahaa, inuu markaa furo, qabla an yamasahaa, inta aanu taaban, fa tilka taasi alciddatu, ciddada laydin yidhi fadalliquu liciddatiina, Ilaahay yidhi dumarkii ku furay iyagoo ciddadii loogu talagalay jooga, taas weeye. Kama amara Allahu tabaaraka wa tacaala caza wajal, sidii Ilahay amray. Wa fii laftin, lafti kale, xaydatan, ilaa ay xaydo xayd oo maaratay mustaqbalatan, maaratay soo socota, siwaa xaydatihaa, ilaa xaydkan allatii xaydkii dallaqa uu ku furay haa iyada fiiha. Macnaha iminka xayd buu ku furay, waxba kama jiraan, ha ceshado xaydkaa markay ka daahirto isagoon weli taaban, ha iska daayo, la furi maayo, ha xaydo. Xaydkaa markay ka daahirto ee ay nadiif noqoto, markaas baa loo ogol yahay hadday ku heshiiyaan inay kala tagaan isagoon taaban. Maxaa loo diidayaa? Hadday xayd uu ku furi lahaa, xaydkan loo tirin maayo ciddada. Marka xaydkan loo tirin maayo, maxaa laga bilaabayaa? Waxaa laga bilaabayaa haddii duhri laga bilaabayo, duhriga soo socda kow, markaase haddana xaydasaayo duhri baa ku xiga laba, markaase haddana xaydasaayo duhri baa ku xiga saddex. Xaydka kanka ku afartaa markuu duhriga ka dhamaado ayay maarata furmaysaa, leanna tadwiil ciddaa dhacaysa, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Haddii iyadoo daahira uu jimaacana, waxaan aamin laga ahayn inay gabadhii ur leedahayba, inay gabadhii ur leedahay. Marka sidaa daraaddeed lama ogola, lama ogola. Midda kale, ninku maarata waxa marka lagu leeyahay intay xayd laguma furi karo iyadoo nadiifanu taaban ha furo, waxaa ku jirta waxaa la doonaya ninku gabadhii inuu jeclaado, oo macnaheedu waxa weeyaan iyadoo xaydkiibu iska daayay, way daahirtay, way qubaysatay oo maryaheedii bay maaratay xidhatay oo ninkiibay kolba dhinac kaga wareegtay. Dee ma nin, maxaan ku dhahdaa, intii xaydka ay ku jirtay o dhan xaaskiisii sugaayey oo imika ay qubaysatay oo maxaan ku dhahdaa maaratay ay maaratay isagina aan naag haysan, miyaa xaaskiisii daynaya? Dushuu ka fulaya. Hadduu dusha ka fulana, furnin waa dhammaaday. Marka yani waxaa la doonayaa in ninkan walba maaratay ciyaar dhexdooda ahoo aanay ku kala maarmin in la abuuraa baa la doonaya. Sidaa daraaddeed gabadha xaydna laguma furo, intay xaydka ka daahirtay lagu jimaacayna laguma furo, labaduba waa bidco. Waayahay, waxaa laysku hayaa culimada furniinkaa dalaaqa dhexdiisa dhacay, furniinkaa xaydka dhexdiisa uu ku sameeyey, ama intuu xaaskiisii u tegey uu subxii furay, dalaaqaasi waa xaaraan, horta waa bidco. Waxaa la waa dalaaqa bidciya. Dalaaqaasi ma dhacaya mise dhici maayo? Khilaaf weyn baa ka dhex taagan aimada. Aimada madaahibta waxay leeyihiin wuu dhacayaa, laakiin sida raajixa ah culimada Sheekhuislaam Ibn Taymiya in badan oo ka mid ah axaadiistay soo guuriyaan marka laysu keeno inaanu dhacaynin ayaa muhiim ah. Waayo nebigu maba soo celiyeenba hadduu dhacayo already, hadduu dhacayba maxaa looga baahan yahy? Gabadhiba way furantaybe. Waayo nebigu sal alla ly slam usoo celiyey? Leanna maaratay man axdasa fii amrina maa laysa minhu, bu rasuulku yidhi, ninka soo dariya diinta waxaan la ogolayn fa huwa raddun, nebigu waa ku celiyey. Marka sida bidca looga dhigay oo la yidhi gurigii ha ku soo celiyo oo mar kale ha furo, waa waxaan dhici karin. Maratay raajixa aada moodaa inay maaratay umuuraha oo dhami inay maaratay ugu muhiimsan tahay. Alxadiis thalis cashara bacda 300, 13, 313, can Faatima binti Qays ana Abaa Camar ibn Xafs, Abaa Camar ibn Xafs wuxuu ahaa reer Bani Makhzuum, ayaa dallaqaha furay albatata. Faatima binti Qays baa saddex jeer la furay. Marka saddex jeeroo kala duwan, dalqad baa dhacday, mid labaad baa dhacday, tii saddexaad baa dhacday oo ka dhamaatay. Wa huwa qaa'ibun, isagoo maqan. Wa fii riwaayatin dallaqahaa halaasan fa arsala ilayha, wuxuu usoo diray wakiilahu, nimay ilmadeer yihiin oo qoyskiisa buu soo diray, oo bishaciirin, cunto shaciir ayuu ugu soo dhiibay, qamadidoo kale, oo fasakhidatu, way ku cadhootay. Waxay tiri: "Aniga miyo maxaan qamadidiisa ku falaya?"
Oo faqaala wuxuu ihi wallaahi, ninkii uu soo diray u keenay xoogaa saacyada qamadida ah ayaa wuxu uhi wallaahi maa laki calayna min shayin, mar haddii ninka wiilkayga ku furay wax kale naguma lihid. Fa jaaad waxay u timi rasuululahi, rasuul Allahi, rasuulka ilahi bay u timi sal slam. Fadakarad way u sheegtay dalika lahu, rasuulkii bay u sheegtay sala alla alay slam. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi laysa laki calayhi, kuma lihid nafaqatun. Mar haddii dalaaqaagu aanu kii koowaad iyo kii labaad ba ahayn ee kii saddexaad ah ku kala tagteen ah aanu rajactu ninkani odhan karin, nafaqa kuma lihid buuhi. Wa fii lafdin guri. Fa amarhaa wuxuu amray nebigu an tactada inay ku ciddo tirsato fii beyti Umu Shariik, gabadhii islaantii Umu Shariik la odhan jiray saxaabi. Qaala haddana nebigu isbedelo, wuxuu yihi tilka imra'atun Umu Shariik yakshaha waxaa kasoo buuxsama asxaabi, saxaabadayda. Waa islaan waxay ahayd aada u deeqsiyadoo saxaabada cunto u kariso oo asxaabtaydaa gurigaa timaadee, ictadii ku ciddo tirso cinda Ibni Abi Maktuum, saxaabigii Camar Ibni Abi Maktuum indhaal ah gurigiisa ku ciddo tirso. Fa innahu maxaa yeelay rajulun nin weeye oo acmaa indhala oo tadaciina hiyaabaka, maryahaagaad iska dhigan karta cindahu, adiguna maarata isaguna ku arki maayo. Fa idaa xalalti, markaad saddexdii ciddo, saddexdii xayd intaad hesho aada nadiif noqoto, ilay uur may lahayn gabadhan waa ko, fa adinii iyogeysii. Qaalad waxay tidhi falamaa xalaltu, markii saddexdii xaydan ka xalaaloobay, dakartu waan u sheegay lahu rasuulka inaan xalaaloobay. Waxaa kaloon u sheegay ana Mucaawiya ibnu Sufyaan, waa madaxweynihii muslimiinta markii dambe, iyo wa Abaajahm ninka la yidhaahdo ayaa khatabaani, labadaasaa guur iisoo doontay, rasuul Allawe maxaan ka yeelaa? Faqaala rasuulku wuxuu ku uri sal slam amaa Abuljahm, ninka Abujahm la yidhahdo, hadda Abujahl maaha, waa Abujahm mim, falaa yadacu kama dhigo casaahu ushiisa can caatiqihi, ushiisa kama deji. Macnaha waa nin dabci yar kululoo dumarka wuu garaacaa. Nebigu wuu la talinaya, waana talo dhaba. Culimada qaarna waxay ku fasireen waa nin safar badan, falaa yadacu casaahu can caatiqihi, waa nin safar badanoo waad ku dhib mudan doontaa. Kow wa amaa Mucaawiya, Mucaawiya ninka la dhaha miya, fasacluukun waxba islama hayo, laa maala lahu, ninkii adduunka ku taajirsan baanu noqon doonaa, muslimiinta madaxweynu noqon doonaa, maal ma haysto. Inkixii waxaad guursataa buuhi Usaama ibnu Zayd, waayo Zayd ibnu Xaarisa waa mawlihii rasuulka, wiilkiisana isaga dhalay, waanu jeclaa labadaba. Waa ko. Fa karihadhu, way nacday. Aabihii Zayd ibnu Xaaris waa nin caraba oo qurux badan, reer Bani Kalbi bu ahaa, laakiin Usaama ibnu Zayd hooyadii islaan madoow oo Umu Ayman la dhaabay ahayd, Umu Ayman oo mawla maaratay rasuulka ayaa maaratay waa maaratay mawlihii rasuulka ahayd iyana, laanna nebigaa xoreeyey iyo qoyskooda. Zayd ibnu Xaarisna nebigii sidaa daraaddeed Zayd ibnu Xaaris uu ka dhalay Usaame ibnu Zayd. Markii dambena Zaynab Jacash isagaa qabay, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala markii falamaa qadaa wadara zawajnaakaha, gabadh uu qabi jirayoo ciddadii dhashay oo reer maaratay reer Asada, Zaynab Alasadiya, ayuu haddana nebigu guursan doonaa. Waa qisooyin kale, way noo iman doonaa insha Allah. Marka wuxuu ku yidhi Usaama guur waa nacay bay tiri. Fa karihathu, way nacday Usaama, ila waa nin madoowe, dadka bani aadamka ay moogtay waa daciif. Uma qaala nabigii baa wuxuu ku yidhi haddana inkixii Usaama ibnu Zayd, Usaama guursa buu ku yidhi. Taluu nebigu siiyey oo fa nakaxtu, waan guursaday bay tiri, hu Usaama ibnu Zayd. Fa jacala Allahu, alle wuxuu ii yeelay fiihi wiilkii khayra, khayr la yaab leh ayuu Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Waa kow. Tabatu, waan jeclaaday bihi qibda, yani waxaan ka helay faa'iido aanan cid kale ka helin. Markii dambe isku cilkaambiyey, haddaad diidi lahayd khayrkan baa ku dhaafi lahaa, radia allahu canha. Marka xadiiskan maxaynu ka qaadanaynaa? Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa masale kale oo aada u muhiima. Gabadha haddii la furo oo saddexdii dalqadood u dhammaadaan, ninka inuu ninku guri u kireeyo iyo inuu nafaqeeyo Ma leedahay mise male? Mee male. Asalka gabadha markuu ninka furo guriga iyay ka carari. Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin inay Ilaahay caasiyo, tirahdo naag la furay maarata fadhiuma yaal. Haddii ay leedana ninkiiba erey. Haddii ninku uu Soomaaliya deganna waana diin la-aan. Ninkan iyo gabadhan hadday kala tageen ha kala yaacina. Weliba gabadha caqliga le waxaa la doonayaa ninkii intay marka uu furo inay intay baadka ugu badan iyo dharka ugu sallaxan iyo cadarka ugu fiican, waxaanay horeba u oqoyn furiye, inay maaratay ku jeestayso oo kalba dhinac maaratay kaga jeesato oo quruxdeeda soo saarto maaratay yani ayaa la doonayaa. Kadib markuu ninkii arko gacantuu ku dhegi, sariirtuu la tegi, nabaday. Waayo inuu rajactu yidhaahdo iyo inuu jimaaca labaduba waa maaratay naagtiisa bay ku noqonaysaa. Laakiin inaga maaratay way carar, finish. Iyadoo xataa ninkii hoosta ka doonayso, carruur meeshii joogto oo reerkii inuu burburaanay dani ku jirin baa wixii la weyneyno, oday fataana loo yeedhiyo, buuq baa dhiciyo ma yani waxaynu nahay dad waalan, lama ogola. Marka dalqada koowaad hadduu furo, inta rajacdoodu ay jirto gurigeedii joogaysaa, iyana qolkaa seexdo, isna qolkaa seexdo, ha sheekaystaan, cuntada weligiinba waa wada noolaydeen, what's wrong with that? Kadib ama warkiibaa isukiin qaban ama isagiibaaba maaratay dee waa ninoo nin ragga qoodhaahi intuu nin naag arkayo ma daynayo. Ma nin ku qabo ku qabi jiraybaa ayaa waan ku furay kugu daynaya? Hadduu kugu ila rajcadu laguma furin. Rajcadu nin gabadhu rajca ku jirtaa sheekaysan karo, nin kale ma guursan karo. Isagii hadduu maxaan ku dhahay isagoon odhanba waan kugu noqday uu maaratay dusha ka fuulo tiisii already uu ku noqday. Hadduu yidhaha rajactuna waaba kasii daranba. Marka waa inay dumarku caqli yeeshaan oo maaratay ragga iyagu ay ka diin bataan oo dhaqankooda iyo maarata. Marka ninkii guriga uga tagtana waa xaaraanba, leanna rajcay leedahay. Gabadh rajciyadii inay guriga lagu qabo ka baxdaa waa xaaraam, lama ogolo. Amaa markay saddexdii dalqoodba dhammaadaan, markaa fadhuuma yaalla, ka tag baa lagu odhanaya. Sidii gabadhan oo kale waa inay meel kale ku ciddo tirsataa, waayo ninka kuma laha laba qodob midna kuma laha, laba qodob midna kuma leh, nafaqana kuma leh ila saddexdii dalqood u dhamaatay, sugnana kuma leh. Waana sida Imaamu Axmed iyo muxadisiintu ay fatwoodeen. Amaa madhabkeena Shaaficiga nafaqo kuma le buu odhanaya, laakiin guriga way ku leedahay oo aayaddii bay deliishadeen, askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruhunna. Laakiin waa dumarka ciddadoodu rajcada leedahay sida raajica iyo kuwa ciddatulmutawafaaga leh, kuwaasay maarata aayadda ku socotaa. Laakiin gabadhan ciddadeeda dhammaatay waxa weeyaan fadhi uma yaallo, leanna ninkan iyo iyadu mar dambe is arki kari maayaan ilaa gabadhani nin kale ay soo guursato. Marka there is no way guriga ninka ay u joogayso ama ay nafaqadiisa u cunayso. Laakiin labada dalqadoodee hore way joogaysaa, waana maarata waa bartaan. Waa muhim qofka inuu diinta barto. Baabulcidda, kanna waa ciddadii gabadha marka la furo ama laga geeriyoodo waxay yeelanaysaa ciddo. Lacala allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Ilahay muxuu ciddada u sameeyey? Leanna bini aadamku carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, ways qabtaan. Marka saddex jeer, laba jeer baa ninkii la siiyey chanska saddexaad hadday ku dhaafto, marka waa ilaa nin kale ay soo guurlihid. Marka walmudallaqaatu yatarabasna bianfusina halaathata quruu, saddex maaratay intay helayso. Markay ciddada ninku intee leg rajactu dhihi karaa? Waa inay dhiig heshaa ka daahirtaa, dhiig heshaa ka daahirtaa, dhiig heshaa ka daahirtaa. Duhriga kale ayuu marka dhiigga saddexaad intaanay ka daahirin waa inuu bilood. Inta badan dumarkuna waxay u qaybsamaan saddex nooc bay u qaybsamaan. Gabadh weli yar oo aan xaydkiiba helin waa la guursan jiray, gabadh 15 jir, 16 jir, 17 jir. Hableena 18 jirka reer baadiye ah ee aan hilibka iyo cuntada cunin qaar baan xaydkuba ka iman jirin oo weli maaratay qombobsanaa. Ilay adduunyadan iyo waxaanaynu cunayno iyo sonkortan iyo baaluqan waxaa keenaya cuntadan iyo pollutionka iyo balaayada. Gabadh 16 jir oo tiirkaa leeg oo aan maaratay naasano yeelan, hilib dumarna kasoo bixin baa la arki jiray. Marka gabadhaas kale hadduu ninkii loo meheriyo, xaydna weli aanay helin oo uu kala tagaan, 3 bilood bay ayay xaydka ku tirsanaysaa. Dumarka waaweyn, qolada labaad ee xaydka ka tegey, iyana bilood bay tirsanayaan. Dumarka iyagu xayd kale saddex xaydoo markay markuu duhri ku furo, xaydkan koowaad uu ka yimi, kii labaad uu ka yimi, ka saddexaad ila waa bishii saddexaade uu ka yimaaday, finish. Haddii marka intaa gudaheeda rajactu yidhahdo, fa biha wa nicma. Haddii odhan marka, haddii marka ay sidaa ku kala tagaan oy haddana isu baahdaan, ka warrama? Way sheekaysan karaano, way isguursanayaano, weligii buu tegiyo meher cusub buu maaratay ayaa maaratay ayuu ilay saddexdii dalqood kama dhammaanay. Gabadhaanay saddexdii dalqood kaa dhamaan, haddaad dalqad ku kala tagtaan ama laba tii kuugu hadhay intaa sheekaysataan, meher cusub baa lagu samaynaya. Meherkaa cusub saddexdii dalqood cusub baa kuusoo noqonaya, ilay meher cusub baad maarata ayaad ula timiye bes waka weligeediina waad weydiisanaysaa. Amaa inta aanay kaa saddexdii bilood ama saddexdii xayd aanay ka daahirin, weli adaa awood loo rajactooda oranaysaa. Welina uma baahnid, Calina uma baahnid, jaamacna uma baahnid. Marka waa saas, fiqiga waa inaad saa u fahantaa. Alxadiisu raabic bacda maaratay raabic cashar bacda 300, 314, can Subaycat Alaslamiy, Subaycat Alaslamiy annaha kaanad waxay ahayd oo qabay taxta Sacad ibnu Khawla, saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Khawla. Waa saxaabigii hashiisu intuu ka dhacay xaramka ku geeriyooday. Min Bani Caamir Bani Lu'ay buu ahaa, reer Bani Caamir Bani Lu'ay buu ahaa. Wa kaana miman shahida Badran, saxaabi bedriya buu ahaa, radia allahu canhu. Samsam Cabdi, hadday caruur u haysana miyaysan? Maya, xaq way ku leedahay, laakiin waxaa laga hadlayaa caruurtu maaratay caruurtu marka uu dalqada koowaad furo, waxaa labada nin iyo gabadha laisugu daynayaa inaanay dabadda u kala bixinba, carruurtaa la doonaya in maaratay la tixgeliyo. Haddana dalqad labaad buu furay, ninkii iyo gabadhii baa la tixgelin. Tii saddexaad buu furay, gurigiisa kuma ciddo tirsanayso, nafaqo iyadu gaar ay ugu leedahayna ma jirto. Laakiin hadday carruur u leedahay, carruurtii waa laga wada hadlaya, ama isagaa haysanaya ama iyadaa haynaysa, oo marka carruurtii waxbaa loogu xukumaya. Lakiin imanka waxaa laga hadlaya labadooda waxa udhexeeya, iyadii ninka iyo gabadha wuxuu udhexeeya laga hadlaya. Carruurta baabul xadaana baab kale ayay noogu iman doontaa. Hadday ninkii gabadhi kala tagaan say noqonaysaa, way noo imanaysaa insha Allah. Wuxuu yidhi Subeycat Alaslamiya annaha kaanat waxay ahayd taxta Sacd ibni Khawla, Sacd ibni Khawla ayaa qabay. Wahuwa min Bani Caamir Bani Lu'ayibuha, wa kaana miman shahida Badaran, Beder buu xaadiray. Oo fatuufiya canhaa, waxaa maaratay waxaa la oofsaday, fatuufiya waa laga oofsaday, canhaa xaggeeda ninkeedii, fii xajat alwidaac. Xajat alwidaac waa tii hasha uu ka dhacay. Wa huwa xaamilun, iyadoo uur leh ayaa ninkeedii geeriyooday. Oo falam tanshab may nagaanba, ay falam talbath may nagaanba, an wadacat inay dhigtay xamlaha ilmaheedii bacda wafaatihi. Markuu ayaamo yar, ayaamo yar markuu sii mootanaaba, ayaamo maalin iyo labiyo saddex markuu sii mootanaaba, nin maaratay ilmii bay dhashay. Falamaa tacallat, markay ka kor noqotay, nifaasihaa, nifaaskii markii uu ka dhammaaday, tajamalat, way isqurxisay, lilkhudaabi, raggii usoo hasaawo tegayey bay isu qurxisayoo dee gabadh carmalo maxaad malanaysaa gacmaha guduudsatay. Fa dakhala calayha, waxaa u soo galay Ibnu Backak oo faamiligii qabi jiray ee ninkii Sacad binu Khawla ay isxigaan baa u soo galay. Daar nin reer Cabdidaara buu ahaa. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaka mutajamila, na maxaa kuu sugnaadayoo, maa lii maxaa ii sugnaaday oo araaka aan kuu arkaa mutajamila, ninkaagii baaba shalay dhintaye adoon ayaamaba joogin goormaad isqurxisay? Maaratay tarjiina nikaax, ma inaad guursataa baad doonaysaa durbaa? Wallaahi maa anti binaakixin, wallaahi ma guursanaysid buu ihi, xataa iyo tamura calayka ay kusoo marto 4 ashhurin wa cashr, ilaa 4 bilood iyo 10 habeen aad joogto. Waana runtii dee Qur-aanka ku taallaa isagu, laakiin ma fahansanaa. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan buu ilahay yidhi, kuwa la oofsanayo oo idinka mid ah oo dumar ka tegaya, dumarkaas yatarabasna bianfusihinna.
4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen guriga ha joogto oo cidda ha tirsato. Waayahay, tii buu sheegay. Qaalad waxay tihi Subay maaratay Subaycata: falamaa qaala lii dalika, markuu sidaa igu yidhi, jamactu calaya, waxaan ku kulmiyey guudkayga, thiyaabii, maryahayga, xiina waktigii amsaytu, markaan galabaystay, galabtiiba maryahayga baan iska xidhayo. Fa aatay rasuul Allahi, rasuulkii baan sal ly slam, fasa'altu, waan weydiiyey, hu arrinta waan weydiiyey, hu rasuulka, can dalika, arrintaasaan weydiiyey. Waxaan ku idhi: uur leh buu ninkaygii geeriyooday, markaan umulayna ciddadii inay ii dhammaatay baan u qabaa. Abubakar baa ii yimi, 4 bilood iyo 10 habeen wayna joogtaa buu igu idhi. Ka warran arrintu waa sidee? Faaftaani, nebigu wuxuu ii fadwooday sal ly slam qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu, markaan dhigay, xamlii, uurkayga, oo aan ciddo kale ii hadhin. Wa amaranii, wuxuu amray, maaratay bitasawuji, inaan guursado, in bada lii, haddaad doonayso inaad guursan kartaa buuri. Waa gabadh faqiihada saxaabiyada. Qaala an tatazawaja xiina wadacat, gabadhu marka ay maantaba umusho ciddadii way u dhammaataye way guursan kartaa buuri. Wain kaanat fii damiha, dhiiggeediiba ha yeelatee, kayra an laa yaqrabuhaa, laakiin looma ogola ninkeeda cusubi, maarata zawjaha, ninkeeda cusubi inuu jimaaco, xataa yotadhura, ilaa ay daahirto, ilay dhiig bay leedahay, laakiin iyadoo dhiiggii leh bay guursan kartaa, radia allahu canha. Marka masaladan Abubakar iyo isku qabsadeen Subeyca tal Aslamiy, Ibn mid Ilahay wuxuu ihi: wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka leh, ajalahunna, ciddadoodu waxa weeye, an yadacna xamlahunna. Aayadda kalena maxay odhanaysaa? Kuwa idinka idinka mida Ilaahay oofsado ee dumar ka tegaaya ha sugaan 4 bilood iyo 10 habeen. Sidee labadan aayad loo jamcinaya? Ibnu Cabaas wuxuu qabay haddii gabadh uurle ninkuu ka tago oo ay uurkii wiig kadib dhasho, ciddadeedii intaa ma noqonaysee, labada ajalood kolba ka dheer inay ku tirsataa buu aaminsanaa. Oo haddii 4 bilood, haddii uurkeedu uu 8 bilood yahay, waa inay 8 bilood ku tirsataa ciddadii, leanna ajashaasaa dheer. Haddiise uurkeedii ay 5 cisho uga hadhay, shantaa cisho ku ciddo tirsan maysa, 4 bilood iyo 10-ka habeen waa inay ku ciddo tirsataa. Marka labada aayadood kolba ka dheer ayuu qabay inay. Sida raajixa ah waxa weeyaan dumarka uurka leh wixii aan ahayn ee uurninkeedu hadduu dhinto waa 4 bilood iyo 10 habeen. Haddiise gabadhu ay uur leedahay, ninkeediina dhinto, uur ama 5 cisho maarata ha sugtee, uurkay maarata ku ciddo tirsanaysaa. Saas weeye, saasaana ugu fiican sida lagu jamciyey, waana sida jumhuurka iyo ummadda Nebi Maxamed ay ku jamciyeen marka laga reebo qowlka Ibnu Cabaas. Baabu taxriimu ixdaadi lmar'ati akharu min halaathata ila calaa zawjin. Yahay gabadha haddii hadda corona midhan baa ayaa dadkeenii laynaya, soo ma? In adeerkaa ruma, waxaa dhiman kara aabbahaa ruma, waxaa dhiman kara ilma adigu aad dhashay. Xidaadka marka ama isbasaasaynta, sida raggaba ninkaaga hadduu dhinto 4 bilood iyo 10 habeen aad isu basaasinayso, qofaan ninkaaga ahayn imisaad, maxaan ku dhaha, tacsidu ay kaa muuqan kartaa? Kaas baa loo jeedaa xidaadku waa kaa. Baabu taxriimi ixdaadi, in gabadhii ay gaf qaado, ixdaad lmar'ati, gabadhii, maxaan ku dhahdaa, in laga xarimay inay hengef ama tacsidii ay ka muuqato akthara min halaathati zawji, nin mooyaane. Alxadiis maarata 15 bacda 300, 315, can Zaynab bintu Umi Salama, ina Umu Salama waa Zaynabe eh, waa rabiibadii rasuulkee, baa qaalad waxay tihi: tuufiya, waxaa la oofsaday, xamiimun, qaraabo, nin maarata xamiimun, mid qaraabo u ah, liummi Xabiiba, Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waa ina bintu Sufyaan, Abi Sufyaan, waa zawjadii rasuulka ayaa la oofsaday. Oo fadacat Umu Xabiiba waxay tihi: ii keena bisufratin, sufro cadar iyo maaratay udgoon uu ku yaalla bay tiri, ii keena. Oo fa masaxat bidiraacayha, waxay ku masaxday Ilaahay ku barakeeyo.
Ilmaha labada bilood oo qura hadduu kaaga soo dhaco maaha nifaas. Ilmuhu hadduu 2 bilood oo qura kaaga soo dhaco, derajadii qofka uu noqon lahaa. Culimada Xanaabilada iyo ahlulxadiiska waxay qabaan 81 cisho darajat lkhalq, suuratu maxaan ku dhahdaa Muuminuun. Marka abuurka laga hadlaayo waxaanu ka dhignaa candhuuftii mudqa, haddana mudqadii waxaanu ka dhignaa mukhallaqa wa kayru mukhallaqa. Marka 40-ka hore qofkii waa candhuuf, 40-ka dambena waa xinjir. Marka labadaa 40, 40-ka saddexaad buu noqonayaa bay dhaheen mukhallaqa wa kayr mukhallaqa. Marka waxay dhaheen 80-ka cisho markuu kow dhaafo, maadaama uu noqonayo mid abuurmay oo nooloo Ilaahay ama mid la dilaayo oo soo dhacaya, waxay ka qaateen daliilka haddii ilmuhu 81 cisho uu ka yar yahay waa damulfasaad, waa damulfasaad. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, waaba 120 habeeno, 40-kii cishee oo candhuufta ahaa iyo 40-kii mudqada uu ahaa iyo 40-kii, maxaan leeyahay, 40-ku xinjirta ahaa iyo 40-ku mudqada ahaa, 120-kaa marka uu jiraa malag loo diraa, markaasaa ruuxda lagu afuufaa. Markaa ilmihii uu ruuxda leeyahay hadduu soo dhaco 120 iyo wax ka weyn ayay culimada kalena qabaan. Marka aynu inta yarba qaadano, 81-kaynu qaadano, waa isagaa 120. Ilmuhu hadduu 81 ka yar yahay, macnaha 80 iyo wax ka yar hadduu kaaga soo dhaco, waa damulfasaad, maaha nifaas, ma aha qof, damulfasaad baa loo arkaya. Hadduuse 81 iyo wax ka weyn yahay, dhicintaasi waa nifaas, oo inta uu kaa socdo dhiigu salaadii waad ka joogi, soontii waad ka joogi, ninkaagana maarata kuma jibaacayo. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi xadiiska 315, waxay tiri waxaa la oofsaday Umu Salama, Zaynab bintu Umu Salama ayaa waxay ka warisay, qaad waxay tiri tuufiya, waxaa la oofsaday xamiimun, mid qaraabo u ah liumi Xabiiba. Umu Xabiibana waa sawjadii rasuulka. Fadacat, waxay u yeedhatay bisufratin, weel uu cadar ku jiro iyo saliidi, oo fa masaxat bidiraacayha, gacmaheeda ayay ku masaxday, iyadoo maaratay doonaysa inay tacsidiis ka biiso. Oo faqaal waxay tidhi inamaa asnacu haada, ilay nin dambe ma guursanayso, nebiguna markaa waaba la oofsaday, waana sawjaadkii rasuulka, rag dambena may guursanahayn. Marka waxay tidhi ruxdan iyo maaratay cadarkan isu marinaya maaha inaan rag cidaan la sheekaystee, laani maxaa yeelay anigu samictu, waxaan ka maqlay rasuul Allahi, rasuulka ilahi baan ka maqlay sal sl yaquul xalaalu ma aha liimra'atin, qof dumare xalaalu ma aha oo tu'minu rumaynaysa billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, ilahay iyo rasuulkiisa, ilaahay iyo maarata maalinta aakhira rumaynaysa, maaratay yanihii xalaalu ma aha gabadh rumaynaysa alle iyo maalinta aakhiro an tuxidda, inay tacsi iyo hingaf ay u qaado calaa mayitin, meyd, mid dhintay, fowqa halaatin, 3 meelood wax ka badan. Tacsi waa lagu ogoliyay maalin afraadda mal waa inaad labisataa, laguma ogola. Ilahay xaqiisii baa laga hadlaya. Ilaa calaa zawjin, marka laga reeba ninkaaga, 4 ashhurin wa cashra, ninkaaga 4 bilood iyo 10 habeen ayaad ka ciddo tirsanaysaa oo ciddatulmutawafa. Laakiin dadka kale oo dhan, ama wiilaad dhashay ha noqdo, ama gabaraad dhashay, ama aabbaha, ama hooyada, ama walaalka, ama abtiga, ama adeerka, xilligan weliba aynu koronaha ku jirro, waa inaynu fahnaa ciddada gabadhu inta tacsi loo gol yahay inay ka muuqato waa 3 maalmood. Maalin afraadda waa inay musqusha gashaa, qubaysataa, cadar iyo uunsiiyo ay caadi iska dhigtaa. Haddii kale nahyi bay ku dhacaysaa, walciyaadu billah. Baabu maa tajtanibuhu alxaadu, gabadha marka ciddada ku jirtay ninkeedu uu dhintay, alxaadu taxidaadka ku jirtay isbasaasinaysaa, maxay iska basaasinaysaayo? Hengeftu waa noocma looga baahan yahay. Alxadiis saadis cashar bacda 300, 316, can Umu Cadiya radi Allahu canha ana rasuul Lahi, rasulka sal ly slame, qaala wuxuu ihi laa tuxiddu imra'atun, gabadhiyey maxaan ku dhahdaa isbasaasin, calaa mayitin, meyt iyo isu basaasin, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeeda mooyaane.
Maxay ninkeeda isu basaasinaysaa? 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa kow. Walaa talbasu, waa inaanay xidhan, thawban, maro. Gabadhii ciddada ku jirtay, ciddatulwafaat, 4-taa bilood iyo 10-kii habeen looma ogola inay xidhato thawban, maro oo masbuuqan, soo maro oo qurux badan oo midabo kala duwan lahoo gabadha inay xaragoonayso laga garanayo. Thawban oo masbuuqan, ilaa thawba casabin, maradaa loo yaqaano casabka mooyaane. Thawba casab yacni waa go diilnimo leh, mare iska diilnimo lahoo maaratay aada yani isaga huruda oo aan ahayn maro qurux lagu bartay mooyaane. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso, cadar ismaran mayso, walaa shay-an, shay maaratay yani dahurat, markay xaydka ka daahirto waxaa loo ogoliyo qura nubdatan min qustin, baalka qustiga loo yaqaano ay shidan jireen oo qaac leh, qust yani jaawi oo kale, aw adfaarin, ama ciddi ka samaysan oo cid maarata ka yara dee ciddida maaratay cadar kale unsiga ciddiya laga sameeya unsiga. Marka ay xaydka ka qoysato oo qura baa la doonayaa xubinteedii taranka ee xaydkii maarata inay halkiisii in yar udgoonayso baas. Mar haddii ay ku jirto inta kale 4-taa bilood iyo 10-ka habeen markay xayd ka qoysato ayuunbaa intaa yar loo goliy. Laakiin maryo qurux badan ma xidhan karto, ma indha kuulan karto, subag isma marinayso. Caadi dumarka qaar baa maarata qubaysku waa caadi, waa nadaafad, weysadii iyo qubayskii iyo maryaha maryahay ku labisanaysa waa inay noqon maryo qurux badan ee maryihii ay gurigeeda iskaga joogto salaadee iska xidhan. Hadday dibadda u baxdana xijaabkeedii bay iska xidhan. Cadar looma ogola, unsi loo miyo wejigeeda iyo waxaas dhalaalinaya oo maaratay ila gabdhi waa kuwan Facebook iyo Instagramtii iyo waxay yidhahdeen habeen iyo naag madow baa madow bay yidhahdeen. Raggiina munaafaqad iyo siyaasad iyo qabiil iyo masiibo ayuu social media u soo saaray. Dumarkiina naag waliba inay iska dhigto tii koowaad. Ha historyga iminka Facebooka hadda waa tii koowaad. Hadal furso. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah gabdhihii xijaabka lahaa ee weligay iyagoo xijaab loo yimaan arag baa imika xataa ayaa xabadii ku khaldaya, iyadoo intay wejigii soo qaawisay dhaag isa soo dhigtay. Waryaadhaheen, war bahalkan fidada laynoo soo diray, war bahalka saynu ka yeelaa? Wallahi been idiin sheegi maayo, wallahi. Oo madow, madowga dee waxaa jira mid casaan ka qurux badan. Gabadhu inay madowda macnaheed ma inay foolxuntahay. Wallahi waxaa jira madow ka qurux badan kun naagoodoo cas. Gabdhahan aqaanay oo maaratay yanihii baa imaka waxaad moodaa inay Turki yihiin. Horta waa maxay isku samaysa? Ar cajaa'ib badan. Raggiina bahalkii social media ahaa diintii buu ka saaray, oo ninkii nin buu caayaya, oo qabiil buu caayaya, oo wadaad buu caayaya, oo masaajid buu caayaya. Nin ayaan dhawed caawa Pretorian jooga, reer Johannesburg in badan nala ahaayo, xoogaa Maraykan aaday ayaa markuu Maraykan gaaray habeen hore bisa saddexaadkii ayuu live soo galay. Masaajidku intaa ku tukanayay Johannesburg ku yaalay buu yihi: "Ilaahay baa naga xidhay, Ilaahay baa naga xidhay." Masaajidkii buu ayuu ashkateynayuu leeyahay. Haddaba masaajidkii laga eedaamayey. Masaajidada South Africa waxyaabahay Soomaalida u dhigaan mataqaanaa, marka Soomaalida la gumaado xataa raashinkooda iyo dukaamadooda masaajidada iyo malcamadahan ku ururina ayaa lagu ururin jiray. Ninkaasi wuxuu intaa la aamusnaa buuxeen mar un show masaajidada ma la xidho. Imakoo la xidho, koroni laga xidhay, intaan raashin iyo baabuur lasoo guro baa maalin walba 100 qoys, 300 oo qoys, 500 oo qoys baa raashin loogu qaybinaya. War oo maaratay ay ku kaajayaan oo ay ku asturan yihiin oo raashinkii loogu qaybin, oo haddii qaxoontiyiin ay seexanayaan oo meeshay ku noolaayeen oo dowlad kale ma leh, oo halkaasaa labada isdila loogu garnaqaa, oo halkaasaa labada dumara ninkii gabadha isfuraya loogu yeedhaa, oo carruurtiiba malcabadii ku dhiganaysa, oo diin kale iyo nolol kaleba ma haystaan. Halkaasuu kasoo galay hala xidho. War qaar bay, war maxaa loo xidhaya? Ar maxaan ku dhahdaa maaragtay nimanka imaamyada baanu lacagta bixinaa, oo imaamku sow taajirba mu noqdeen haddii maaratay imaamkaad ka xidho oo uu kaa shaqo tago oo uu kugu soo noqon waayo oo cid diinta carruurtaadii Ilaahay baa meesha kugu hayey, soo adiga kaa lacag badan maayo. Waa mucjiso weeye. Marka dumarkiina xaggii quruxda iyo ila waxay jecel yihiin, Ilahay baa Qur-aanka dumar ku sheegay: "Awaman yunashau fi lxilya," buu Ilahay yidhi.
Ma mid Ilaahay ku barbaariyey qurux? Wa huwa fi lkhisaami kayru mubiin. Gabadh kastaaba waxay u eg tahay tii kama dambaysta ahayd. Waa social media, walciyaadu billah. Kamaradaha, kamarada ugu dambey, the latest bay soo dejinaysaa. Markaasaa gabadhii 50 jirka ahayd waaba 20 jirba. Waryaarayaa islaama, wax cajaa'ib ah. Qofku waaqaca inuu dadkiisa la socdaa waa muhim, laakiin diinta ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsan, akhlaaqda ka wanaagsan. Yani qofku wuu dhimanaya, maaratay, qofku waxaa la doonaya adigoo maaratay lagu ogol yahay inaad guursato, adoo quruxda lagu ogol yahay, adigoo guur lagu ogol yahay, laakiin qofkan dumarka ah ciddii maxaarimteeda ah iyo ninkay guursanayso iyo wixii lamid ah inay maaratay quruxdeeda la wadaagto waa la ogolyahay. Laakiin ay adduunka oo dhan quruxdeedii gabadhii sodohda ahayd ee hablaheeda la qabay, haddaba lu fiirso, ee bal raggu maxaan ku dhahdaa ninka u dhalaysay inay halkaas soo dhigto waa khalad. Xataa iyadoo garooba ama gabara oon la qabin inay, maxaan ku dhahdaa, maaratay adduunka oo dhan ay maaratay sawirkeeda ku wasacdo waa wax khaldan. Kuwa suxaradaabaa qaadanaya, kuwa maaratay jinka caydhaa qaba baa ishaadii arkaya, qofkii wuu xanuunsanaya, balaayaa ku dhacaysa, walciyaadu billah. Lama ogola, lama ogola. Marka maaratay walaalayaalow, gabdhaha raggii iyaga nifaaqaa iyo waxbay dilayaanba oo isdilayay iyo kii wadaadkii, qofkii ummadanba wax taraayay bay haystaanoo iyagu toodu waa fidne eh. Bal idinku quruxda iyo fidna idinku noqon. Quruxdu waa diin weye, sax weye. Quruxdu waa xijaab iyo diin waaye, taasaa saxa, taasuu Ilaahay kugu kaalmeynaya. Qofka gabadha ku sabirta, qof mid aan maaratay aanad weligaaba macsi ku helin iyo jirkaagood qaawiso baa Ilaahay hoosta kaaga keenaya. Waa la hubaa Ilahay inaanu ku dayacaynin. Marka Ilaahay maaratay ha lagu dadaalo. Marka gabadha saddexdaa maalmood oo qura baa loo ogol yahay ugu badnaan qofkii aan ninkeeda ahayn inay waxoogaa maaratay isu basaasiso. Inta kalena 4 bilood iyo 10 habeen baa loo ogol yahay, ama inay maratay hadday uur leedahay uurkii dhigto. Waayahay. Alxadiis saabic cashar bacda 300, 317. Can Umu Salamata radi Allahu canha qaal, waxay tihi: jaa-ad, waxaa u timi, imra'atun ilaa rasuulillaahi, gabadh baa rasuulkii u timi. Faqal, waxay ku tihi: ya rasuul Allah, ina ibnatii tuwufiya, inantayda waxaa laga oofsaday, canha, xaggeeda, zawjuha, inantayda, ha inantayda ninkeedii baa la oofsaday. Waqad ishtakat caynaha, laakiin maaratay waxay waqad ishtakat caynahaa, isheeduna way maratay way cabanaysaa oo yani il baa xanuunaysa. Ee afa nukaxiluha, maaratay afa nukaxiluha, ma u indha kuulaa? Laanna indhakuushu tan inagu aynu marsanno ee qalin sunnahan madoow ee sunta ah, kaasi indhuhu kaa ridaya. Laakiin maxay ku indhakulan jireen? Bahalka loo dhagax loo dhaqano ithmidka. Ithmid waa indhakuushan cadee maaratay Sacuudiga meelaha laga keenay, maaratay nadiifta ah. Marka yani waxay ujeedaa indhakuushii kululayd ee indhaha waxu tari jirtay, ilbaa indhibaa xanuunaye, indhakuushaa moo marinaa dawa ahaan? Faqaala rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi marka rasuulku, faqaala rasuulku wuxu uhi: laa, may, haw indhakuulina. Maratayni, laba jeer buu nabigu ku celiyey, aw halaathan, saddex jeer buu ku celiyey. Uma qaala wuxuu yihi: inamaa hiya 4 ashhur wa 10 habeeno qura baa la yidhi yay maaratay ninkeedii haysu basaasiso. Waqad kaanat ixdaakuna, bay yidhi rasuulku, midkiin waktigii filjaahiliya, jaahiliyada, midkiin tarmi way tuuri jirtay, bilbacrati, saalay tuuri jirtay, waxay tuuri jirtay saalo. Waqad kaanat waxay yidhi ixdaakuna, mid idinka idin ka midi, filjaahiliyati, jaahiliyadii, tarmi waxay tuuri jirtay, bilbacra, saalay tuuri jirtay. Waa kow. Calaa ra'si xawlin, marka ay 12 bilood gaadho. Macnaheedu waa maxay? Zaynabaa inoo sheegaysa. Faqaalad waxay tihi Zaynabu, Zaynaba waxay tidhi, Zaynabadani waa Zaynab bintu Abi Salama oo Umu Salama dhashaye. Kaanat ilmar'atu, waxay ahayd qofka dumari, idaa tuwufiya, markii Nebi Maxamed aan la soo saarin, kiinta ay dadku ahaayeen, kaanat imra'atu, gabadhu waxay ahayd, idaa tuwufiya, marka loo oofsado, canha, xaggeeda, zawjuhaa, ninkeedu markuu ka dhinto, dakhalat xifshan, buul baa la gelin jiray. Buul, xifshiga waa buul, buul baa la gelin jiray. Walabisat, waxay labisan jirtay, shara thiyaabiha, maryaheeda ka ugu shar badan ugu foolxun. Walam tamusa tiiban, diib iyo cadar may taaban jirin, walaa shay-an, biyana korkeeda may taabnansin jirin, xataa tamura calayhaa sana, ilaa 12 bilood ay gaadho baan tif biyaa loo ogolayn.
Cadarna loo ogolay, dhidid iyo qurun, waana dad reer guuraaya. Cadceed waa 50 Celsius, waa ko. Uma maaratay, uma tu'ta, maalinta 12 bilood ay joogto baa uma tu'ta waxaa la keeni jiray bidaabatin, neef baa la keeni jiray, daabad, daabadaasoo ximaarin dameer ah, aw dayrin ama shimbir ah, aw shaatin ama neef adhiya baa la keeni jiray. Oo fa taftadu, way isku xoqo jirtay bihaa daabadda. Waxay aaminsanaayeen geeridii ninkeedii ku dhacday in balaayadu weli la socoto. Markay 12 bilood ooni korkeeda biyo iyo udug iyo dhaashi iyo wax nadaafada aanay, maxaan ku dhahdaa, yeelan, maro qurana 12-kaa bilood ay xidhnayd, ee intaa dhididaysay ee soconaysay ee xoolaha raacaysay ee ay oogada ku urtay ee halkaa, maxaan ku dhaha, buul duleedka looga dhisay la geliyey, dadku urteeda u adkaysan kari maayee, ayaa 12 bilood markay dhammaato dameer baa la keeni jiray ama shimbir baa la keeni jiray ama neef adhiya. Waxaa la doonaya inay kaayta isku masaxdo, balaayadii, maxaan ku dhahdaa, ay ka raacdo. Oo fa taftadu, way isku masixi jirtay bihii shaygaa loo keenay. Digaagad baa qaar loo dhigi jiray. Oo faqalamaa waxaa yarayd taftadu inay isku masaxdo bishayin sanad kadib uskageeda iyo urta ku yaalla shay inay isku maxdaabaa yarayd, ilaa maanta shaygaas u dhiman jiray. Digaagad bay matalan hoosta gelinaysaa, finish, naftaa ka bixi jirtay. Yani uskaga iyo kaarka iyo waxa labiyo weysan oo 12-kaabaa cadceedda xambaarsanaa oo aan maradii laga bedelin, hal maro bay 12-kaa bilood xidhnaanaysaa, biyana looma ogola. Faqalamaa waxaa yaray masaxdo ilaa maanta shaygaasi waa dhiman jiray, walciyaadu billah, shaygaasi waa dhiman jiray. Uma takhruju, way soo bixi jirtayoo fa tucdaa, waxaa la siin jiray markay kasoo baxdo buulka bacratan, saalo ayaa la siin jiray. Waayahay, saalo ayaa la siin jirayoo ayay tuuri jirtay. Macnaha wixii ninkaygii qaatay baan, waa caado xun. Uma turaajicu bacda maa shaat, uma turaajicu, way usoo laaban jirtay bacdu maa shaaat, markay doonto, oo min tiibin bay kusoo laaban jirtay, yani cadar intay qoystay cadar smarin jirtay, aw kayrihi, markaasi qof caadi noqon jirtay. Marka nebigu wuxuu leeyahay taasaa islaamka ilaahay idinkaga badbaadiyey. Ma iyadoo 4 bilood iyo 10 habeen la doonayo gabadhu inay maaratay miyaad ka cabanaysaa buu leeyahy maaratay. Cabdullahi Cabdi, jazaak Allah khayran. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma ii suurta lacagah ahaan u diro, kaarkana lacagta lagama saari karo, markaa ma soon kara? Waa ku fahmay. Waxaa tihi number one, waxaan rabay inaad weydiiso fidrada lacag ahaan ma u diraa? Ha, waad u diri kartaa lacag ahaan, yaa kuu diiday? Haddaad dhul qurbaa joogto, meel dad masaakiin ay joogaan, waad u diri kartaa, nacam. Ha, kaarkana lacag lagama saari karo, waa kow. Haa, sax. Mar haddaad kaarka lacag ka saari karin, dibadna waxu diri karin, dadka qaxoontiyada ah ee kula joogan sharciga lahayn ee gaajoonaya waad siin kartaa fidradaada. Maxaad u siin kari weyda? Iyagaaba xaq u leh. Kuwa kula jooga baa xaq u leh. Marka kuwaa la waayo baa Soomaaliya iyo meelaha kale loo diraa. Marka waad siin kartaa ha lacagtaad heshay inaad kaarka ka siin karin. Haddaad lacag heli karayso ood qaxoontiga kula jooga siin karayso oo xawaalad iyo waxaa aad diidaysaba in lagugu arko, kuwaasi waa okay wey. Fidrada ilaa 3 kiilo waxaa lagu leeyahay raashina intay lacag ahaan gobolkaad joogto ee Yurub ku noqotaaye waad siinaysaa. Adiga haddii keligaa ay tahay, haddaad dad ka bixinayso ehelkaaga, adiga iyo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo waalidkaa iyo waad xisaabin, dabeedna qofka miskiinkii kula joogaad siin. Wallahu aclam, waa caadi. Kitaabu lacaan, kana waa kitaabkii lacaanka. Lacaanka macnaheedu waxa weeyaan nin baa wuxuu ku arkay xaaskiisii, walciyaadu billaah, xaaskiisii buu arkay oo xumaan samaynaysa oo nin iyo iyadu ay kala zinaysanayaan. Afar markhaatina oo markaa la joogaana ma jiraan, mana keeni karo. Hadduu yidhaahdo iyadoo zinaysatay baan arkeyna, waa la karbaashi oo ma caayi karo.
Maxkamadda markuu tago maxaa la sameynaya? Lacaan wax la yidhahdo ayaa Ilaahay soo dejiyey. Inaad afar jeer baad ku dhaaranaysaa inaad aragtay iyadoo ninkii, maxaan ku dhahda, uu ku fadhiyo oo weliba dawlisku, yani dawliska loo cabaa uu ceelka ku jiro. Iyadii baa marka loo yeedhiyo, waxaa la odhan: "Waxaasi ma dhaceen?" "Maya." Iyana way dhaaranaysaa, afar jeer bay dhaaranaysaa. Isagu marshanaadka wuxuu odhanayaa: "Ilaahay lacnadiisu guudkayga ha ahaato, walciyaadu billaah, haddaan ka mid ahay, maxaan ku dhahdaa, hadday iyadu run sheegayso." Iyana maxay odhanaysaa? "Ilaahay qadabkiisu guudkayga ha ahaato marshanaadka hadduu, maxaan ku dhahdaa, hadduu yahay isagu kuwa runta sheegaya." Marka kadibna waa la kala furaya. Hadday uur yeelato, ilmahaas iyadaa la siinaya, ninkana shaqo ku yeelan maayo. Marka arrintaas iyo qisadii kusoo aroortay baa halkan ka gudagelaynaa. Waa xadiiska 18 bacda 300. Can Cabdillahi bni Cumara ana fulan bnu fulan qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: "Yaa Rasuul Allah." Waxaa la idhahdaa ninkani fulan bnu fulan, Cuwaymir ibnu Cajlaan iyo Sahal, maaratay, ninkii la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya, labada saxaabiba maaratay way u yimaadeen nebiga. Waxay yidhahdeen: qaala: "Yaa Rasuul Allah, arayta low wajada axadunaa, midkaya hadduu helo imra'atu, xaaskiisoo, calaa faaxishatin, faaxisho samaynaysa, kayfa yasnacu, muxuu samayn? In takalama, hadduu hadlo, takalama biamrin cadiim, arrin cadiima." Suuratu Nuur, sax, arrin cadiimu ku hadli. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata, wuu ku hadli calaa mithli dalik. Qaala, wuxuu yidhi: fasakata nebiy, nebigii baa aamusay. Falam yujibhu, ma ajiibin, kama jawaabin. Falamaa kaana bacda dalika, markay arrintaas intaa ka gadaal, ataahu. Falamaa kaana bacda dalika, intaa markii nebiga loo sheegay aanu nebigu wax jawaaba siinin, aataahu, wuu u yimi oo faqaala, wuxuu yihi: "Ina aladii sa'altuka canhu." Ninkii baa u yimi mar labaad nebiga. Wuxuu yidhi ataahu, waa u yimiyo weliba ee markuu nebigii ka tegay intuu su-aashaa weydiiyey, dabeedna markuu galabtii noqday buu ugu tegay nin naagtiisii ku fadhiya, walciyaadu billah. Falamaa kaana bacda dalika ataa, waa u yimi hu, rasuulkiibuu ninkii u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: "Ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu, xaggiisa, qad ubtuliitu bihi, waa laygu imtixaamay." Oo fa anzala lahu, alla wuu soo dejiyey caza wajalla haaulaai alaayaat, aayaadkan buu soo dejiyey fii suurati Nuur: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusahum. Kuwa maaratay dumarkoodii ku ganay inay arkeen iyagoo zinaysanaya, aan markhaatiyaallo maaratay arkayn, ha biarba maaratay, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Taasi waa qofka isaga inta maaratay gabadhiisii caayay. Laakiin kan licaanka waxaa la yidhi waxaa laga rabaa arbaca shahaadaatin, inuu afar jeer dhaarto. Marka wuxuu yidhi maaratay fatalaahunna, nebigu waa akhriyey sala Allah alay slam caleyhi ninkiibuu maaratay. Wuxuu yidhi: "Saaltuka canhu qad ubtuliitu, waa lagu imtixaamiyey. Faanzala allahu, alla wuu soo dejiyey caza wajalla haaulaai aayaat fi suurati Nuur." Waa kow. Oo fatalaahunna, nebigu waa ku akhriyey caleyhi, ninka guudkiisii. Wa wacadahu, waa wacdiyey. Wadakarahu, wuu xusuusiyey. Wa akhbarahu, wuu uga warramay ana cadaaba dunya, cadaabka adduunyadu, ahwanu, inuu ka fudud yahay, min cadaab alaakhira, cadaabka aakhiro. Fa qaala, wuxuu yihi: "Laa, may, waladii bacasaka bilxaq, Ilaahay xaq ugu soo saaray baan ku dhaartay, nebiyan, maa kadabtu calayha, been maan sheegin." Uma dabadeedna dacaaha, nebigu gabadhii buu yeedhayo, wa wacadahaa, waa wacdiyeyo, wa akhbarahaa, arrintii buu maaratay uga wuxuu uga warramay ana cadaab addunya, cadaabka adduunyadu, ahwan, isagaa ka fudud, min cadaab alaakhira. Faqaalad, waxay tiri: "Laa, maaratay, may, bilxaq, ilaah xaq kuu soo saaray baan ku dhartay, innahu lakaadibun, been buu sheegayaa." Fa bada'a, wuxuu ku bilaabay, birajuli, ninkiibuu rasuulku ku bilaabay. Oo fa shahida, wuxuu markhaati ka kacay arbaca shahaadaatin billah, afar jeer buu Ilaahay ku dhaartay, innahu isagu la min asaadiqiin, inuu arkay oo uu run sheegaayo. Waa kow. Walkhaamisata, marshanaadkana, ana lacnatallaahi, in Ilaahay lacnadiisu, caleyhi, guudkiisa ahaado, in kaana min alkaadibiin, hadduu been sheegayo. Uma tanaa bilmar'a, gabadhiiba haddana loo yeedhayo. Fa shahidat, waxay mara ka kacday, arbaca shahaadaatin billah, afar jeer bay Ilaahay ku dhaaratay, innahu la min alkaadibiin, inuu beenaalo yahay. Walkhaamisata, marshanaadkiina waxay ku dhaaratay ana qadab Allaahi calayha, Ilaahay cadhadiisu inay guudkeeda ku dhacdo, in kaanat min asaadiqiin, hadduu run sheegaya isagu. Uma faraqa baynahuma, nebigu waa kala diray oo uu kala furay. Uma qaala, wuxuu yihi, marka furitaankan marka waa la kala eriyey, waa la kala fasakhay, waa la kala fasakhay, dalqadi ma dhicine, waa la fasakhay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allahu, Ilaahay baa, yaclamu, og, ana axadakumaa, midkiinbaa, Kaadibun, been sheegaya. Ee fahal minkumaa taa'ibun, mid toobad keenayaa ma jira? Wa fii lafdin, nebigu wuxuu lafti xadiiska lafti kale oo maaratay wuxuu ahaa nebigu: laa sabiila, dariiq kuuma sugnaan, laka adiga, calayha, weligaa rajactu ma dhihi kartid, mana guursan kartid. Hadday dad keligeed ka soo hadho ma guursanayo. Laa sabiila laka calayha. Qaala wuxu uhi: yaa rasuulallah, maali, xoolihii aan ku mehersaday iyo meherkii ay igu lahayd aan siiyey xaggaan uga tegaya? Qaala wuxuu ihi: laa maala lak, wax meherood ku leeday iyo maal ay ku haysatoona ma jirto. In kunta sadaqta calayha, haddaad run ku sheegtay oo waxaanay samaysay, hee, fa huwa bima staxlalta, maalkaasi wuxuu kaaga dhintay, maxaa yeelay wuxuu ahaa fahuwa isagu bimaa wixii istaxlalta aad ku xalaashatay min farjihaa, farjigeeda wixii aad ku xalaashatay buu ahaayo, dee maaratay wadigii jimaacay oo intaasoo sana soo qabay. Ee wain kunta, haddaad tahay maaratay kadabta, mid been ku sheegay calayhaa oo haddaad masabidaysayna, fa huwa kaasaaba abcadu kaaga fog laka adiga minha xaggeeda, taasaaba kasii fogo, yani waxba kuma lihid. Marka kaasna waxa la yidhahda licaan baa la yidhahdaa, walciyaadu billah, ilahay baan ka magan galay. Alxadiisu taasic cashar, 19, bacda 300, 319, can Cabdillahi bni Cumara ana rajula, nin baa ramaa ganay imra'atahu, nin baa xaaskiisii ku ganay inay xumaan samaysay, oo wantafaa min waladiha, ilmihii ay dhashayna wuxuu yidhi anuu ma dhalin, fii zamaani rasuuli llahi sal slam, waqtigii rasuulka. Oo fa amarahumaa, rasuulku wuxuu amray sala alla alay slam labadoodiiba in maaratay ay dhaartaan, oo fatalaacana, maratay mid walba ka kale ayuu lacnaday inuu guudkiisa ahaado hadduu run sheegayo ama been sheegayo. Fatalaacana, way licaantameen, kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma qadaa, nebigu wuu xukmiyey, bilwaladi, ilmihii, lilmar'ati, ilmaha imanka aad uurka ku sidana waxa la yidhi hooyada ayuu ku abtirsanayaa. Wa faraqa, waa kala kaxeeyey, bayna almutalaaciniini, labadii maaratay isla maaratay midba ka kale licaantamayna waa la kala kaxeeyey. Xadiiska kale waa maratay xadiisu 20 bacda maaratay 300, 320, can Abi Hureyra qaala, wuxuu hi Abu Hureyre radia allahu canhu: jaa rajulu min Bani Fasaara, nin reer Bani Fasaara baa u yimi ila nabiy, nebiga. Faqala wuxu uhi: ina imra'atii waladat, xaaskayga waxay dhashay, ina imra'atii waladat, waxay dhashay, qulaaman, ilmo oo aswada, madow. Faqaala nabiy, nabigii baa wuxuu ihi: hal laka ibil, geel ma leedahay? Qaala wuxu uhi: nacam. Faqala wuxu uhi: famaa alwaanuhaa, midabka geelaagu waa maxay? Qaala wuxu uhi: xumrun, waa guduudan yihi. Qaala wuxu uhi: fahal yakuunu fiiha min awraq, geel oo madow bacda ma leedahay? Madow bacd geelaagu haddii maaragtay uu yahay geel cascas, mid yacni dambas u eg ma leedahay? Awraqa kaasaa la ydhahdaa. Qaala wuxuu ina fiiha maaratay lawurqa, haa, qaar oo dambas u egoo madow bacda waa ku jiraan buuri. Qaala nebigu wuxuu ihi: fa annaa ataaha dalik, geelaagii wada casaa ee awrka geel abaahiyey casaa ee hasha laabaahiyey nirigta dhashayna ay cadday casayd, sidee baa neef madow bacdi uga soo baxay? Ilaa awrkii hashibu waa guduude oo geelaaga waa geela casase. Qaala wuxuu yidhi ninkii, ila geeluu garanayaa: casaa an yakuuna nasacahu, waxaa dhici kartay inuu jiitay ciriqun, ciriq hore, macnaha hashan iyo awrkan guduudan geel horoo dhalay ama awrka dhalay ama hasha dhashay baa laga yaaba inay midabkan qabtay. Qaala nebigu wuxuu ihi: wa haadaa casaa, wiilkaagan waxaa dhici karta an yakuuna, inuu ahaado, jiitay hu ilmahaagan ciriqun, ciriq hore. Nebigu wuxuu ahaa cilmiga genealogyga ee geneska nebiga sal ly sl waa loo waxyooday. Exactly genesku saasay qabaan. Reer caddaana oo ilmo madow madow weeg dhalay, maxaa yeelay marka labadan qof ee gabadha ama ninka ayaa hiddo hore waxay leedahay ama ayeeyo ama maarata ayay leedahay. Aan waxaan arkayay nin iyo gabadh Nigerianos qaba oo ilmo caddaani u dhashay. Markii loo abtiriyey labada mid baa, maxaan ku dhahdaa, waalid hore oo le, maxaan ku dhahdaa, maarata midabka ah. Lidaalika Soomaalida halkaasa reer aada u wada cascas oo nin madoowo maaratay maaratay hurre ah ka soo baxay. Reerkiiba nin hurre la dhaha baa ku jira. Islaantana waa islaan cad, odaygina waa oday cad, haddana wiil yaroo madow bay dhalayaan. Macnaheedu maaha iyagu inay isan u eg yihiin. Geneska aynu xambaarsanay, DNA deena waxaa ku jira qaar, maxaan ku dhahday, dominanta oo markaa aan, maxaan ku dhahdaa, muuqanaynin oo maratay yani maaratay waa recessive.
Midna waa dominant, midna waa recessive. Marka geneka iminka inaga muuqdaa waa kii powerka lahaa, laakiin boqol malaayiin gene baa aniga igu qarsoon oo yani dadkii dhala ee hore see ekaayana. Marka iminka inta iga muuqataa macnaheedu waa intii dominantka ahaa, laakiin kuwa markaan ilmo kale dhalo, mararka qaarkood qaar dominant ahaayo markii hore iyagu muuqan jiray baa laga xoog badanaya, leanna hooyada ila dhashay baa iyana wax soo biirinaysa. Deedna ilmihii waxaa laga yaabaa in awowgay ama awowgeygii hore uu ekaadaba ama islaantayda maaratay awowgay awowgeeda u ekaado. Marka ninkii waa la qanciyey, waana waxa dhaca qofoo maaratay ninkii intuu gaaladu markay ka shakeyaan ilmahooda, anigu ilmahan ma dhalin, ima eka, DNA da la geeyaa maxkamadda maaratay parent, maxaan ku dhahdaa, maaratay maxaan ku dhahdaa, conflict courtska baa la geeyaa, DNA baa laga qaadaa, dhag war adaa dhalay baa la dhahdaa maarata. Marka waa wax dhaca. Baabu lixaaqi nasab, see nasabka maarata laysu raaciyaa? Baabu lixaaqi nasab, alxadiisu 21, 21 bacda 300, can Caaisha radi allah qaala waxay tiri: ikhtasama, waxaa dooday Sacd ibn Abi Waqaas iyo wa Cabdu ibnu Zamca fii qulaamin. Labadaas saxaabiba waxay ku doodeen fii qulaamin, ilmo yar. Fa qaala Sacad baa wuxuu yihi, Sacd ibn Abi Waqaas: yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, haadaa ibnu akhi, ilmahan walaalkee baa dhalay, Cutba ibnu Abi Waqaas oo dhintay markaa. Cahida, wuxuu igula ballamay ilaya annahu ilmahani ibnuhu, isagu inuu ilmihiisii yahay. Undur, eeg buuhi, ilaa shabahihi, siduu walaalkay ugu eegyahay Cutba ibn Abi Waqaas. Oo wa qaala Cabdi ibnu Zamca, Cabdi ibnu Zamcana wuxuu yidhi, waa zawja bintu maarata Sawda bintu Zamca walaalkeedii oo nebigu maarata xaaskiise: haadaakani buu yihi, akhi, waa walaalkay, yaa rasuulallah. Wulida, waxaa lagu dhalay, calaa firaashi abi, aabbahay firaashkiisii baa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisii baana dhashay. Marka addoonta yaa iska lahaa? Addoonta waxaa iska lahaa Zamce, laakiin kan Sacd ibn Abi Waqaas walaalkii oo Cutbe la odhan jiray baa gabadha macmiishay oo xumaan ku samayn jiray. Dhalinyarana uu ahaa isagu, addoonta lahaan jirina oday weyn buu ahaa. Addoomuhuna inta badan markuu dee ninkan weyne iska lehi uu qancin waayo, raggaa kale u tegi jireen oo caado la yaqaanay, walciyaadu billah. Sida imakaba dee caadadaasi berigaa addoomahu quray ahaan, imanka faaxishadu aad bay noogu badatay. Ilahay baan ka magan galay faaxishada. Marka maadaama uu ilmahan inuu isagu dhalay og yahay, wuu xanuunsaday. Walaalkiibuu u dardaarmay, wuxuu yihi: addoonta odaygaas gabadh ilmaha maaratay ay haysato anaa dhalay. Ee marka maaratay ninkiina sidiibuu ku dhintay. Fa nadara, nebigu waa fiiriyey rasuulullahi, oo fa ra'aa, wuxuu arkay rasuulku, shabahan bayinan, inuu shabahan u egyahay, bayinan, si cad ugu egyahay, bicutbata, Cutba ibnu Abi Waqaas, Sacd ibn Waqaas walaalkii inuu egyahay buu arkay oo ilmaha uu maarata dhalay. Fa qaala, wuxuu yihi: huwa laka, laakiin wuxuu kuu sugnaaday, huwa laka, aduu kuu sugnaaday, yaa Cabdi ibna Zamcow, ilmaha waxa iskale Cabdi ibnu Zamca, waa walaalkaa buuhi, aabbahaa baana la siinaya. Maxaa yeelay alwadu lilfiraash, addoonta ninka leh ee jimaaceeda iska lahaa ayuunbaa wixii ay dhashay leh. Waa kow. Walilcaahiri, kaa zinaystay ilmuhu u eegyahayna, alxajaru, dhagax buu leeyahy, midh ma leh. Haa, waxtajibi buuhi, iska xijaab, minhu, ninka ilmahan yari markuu weynaado, yaa Zawdata, Zawdahay, ilmahan iska xijaab, yaa Sawdatu bintu Zamca. Ilay walaalkeed buu ahaayo, aabaheed baa dhalayoo addoontii aabaheed inay dhashaa loo haystay, soo ma? Laakiin nebigu wuu arkay inuu nin kale u eegyahay. Marka shuhbaa soo gashay. Marka shuhbadii halkani waa asal, laba asal raacaya. Addoontan bilkilyamiinka ninkii iska lahaabaa marka reerkan buu ka tirsan yahay, ninkii kalena waa zaniyo, waxba la siin maayo. Haddaba maadaama ilmahani xukun ahaan reer, laakiin xaqiiqa ahaan walaalkood maaho, nin kaloo ajnabiya dhalay. Marka gabadhii nebigu uu qabay Zawda ee ina Zamca wuxuu ku yidhi: iska xijaab, maxaa yeelay ninkani ajnabi weeye oo nin kalaa dhalay, xukun ahaan idinku idinka tirsan yihi oo aabbahabaa addoonta lahaa laga dhalay oo idinkaa laydin xukumaya, laakiin waa ajnabiye. Ilay inuu xukun ahaan idinka tirsan yahay ka dhigi mayso inuu walaalkaa yahay. Marka iska xijaab waxaa la yihi maratay. Qaalad waxay tihi: falam yara Zawdata, Sawda ma arag qad weligii, way iska xijaabtay. Marka waa saas weye. Alxadiis thani walcishruun bacda 300. Sidaa daraaddeed imikadaa lafteeda ilmuhu ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdee, ninku xaaska uu qabo Ilmaha ay wada dhashay isagun bay u dhashay, isagun bay u dhashay, isaga ayuun bay u dhashay. La odhan maayo macnaha hadduu shakiya haddaanu shakiinba, dumarku ilmaha ay dhaleen ninka qaban baa iska leh. That's why Ilaahay uu aada dumarka ula hadlay inay maarata xumaanta iska ilaaliyaan, oo yani gabadhu inay intay cid kale la xidhiidho oo ay uureysato ilmo soo geliso waa min akbar alkabaa'ir, leanna iyadoo qura og, iyada oo qura iyo Ilaahay baa og. Marka Ilahay wuxuu wixii uurkiina uu ku abuuray ha qarinina buuhi, walciyaadu billah. Alxadiis thani walcishruun bacda 300, 222. Can Caaishata annaha qaalat, Caaisha waxay tihi: ina rasuulahi, rasuulku, dakhala, waa soo galay, calaya masruuran, isagoo faraxsan buu iisoo galay, tabraqu, isagoo ay iftiimayso, asaariiru wejhi, yanihi jeexjeexyada. Asaariirtu waa baalaha wejiga saa marmarsan, iyadoo wejiga yani jeexjeexyadiisa, diilimaha wejigu iyagoo maaratay ay aada u nuurayaan. Oo faqaala, wuxuu igu yidhi rasuulku: alam tara, miyaad arag Caaishaay, ma og tahay, ana mujazizan, ninkii mujasiska ahaa, mujasisku maxaan ku dhahdaa maaratay, ana mujazizan, maxaan ku dhahdaa maaratay, ninkii mujasiska ahaa ee isirsooca yaqaanay, macnaha waa dadka isdhalay yaqaana ee la tuso. Alam tara, miyaad arkayn, ana mujazizan, ninkii mujasiska ahaa ee isirsooca yaqaanay ayaa nadara, wuxuu eegay, anifan, mar dhoweyd, ilaa Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaarisa iyo Usaame ibnu Zayd ayuu eegay. Oo faqaala, wuxuu yidhi intuu soo dulmaray iyagoo hurda oo gohwan: ina bacda haadihi aqdaami, cagahan dhulka cagahoodaa marka banaanaa, cagahan afartan cagood ee aan maradu saarayni, ina bacda haadihi aqdaami lima maratay lamini waa cagays dhalay. Marka uu sidaa leeyahay, Usaama waa wiil madow, ila hooyadii Umu Ayman baa madoobaydi, Zayd ibn Xaarisana waa nin cad oo carab ah. Marka way xaman jireen carabtu, waxay dhihi jireen: wiilkan madow hadduu isagu dhali lahaa muu madoobaadeen. Marka Umu Ayman iyo Zayd ibnu Xaarisa way caayi jireenoo way zinistay odhan jirtay islaantu. Umu Ayman iyo Zayd ibnu Xaarisana dadka ugu nebigu ugu jeclay ba ahayn, Usaamana nebigu ugu jeclaa. Laakiin dee xaggii midabka Umu Ayman baa jiidatay inankii. Nebigu marka waa farxay sala Allahu alay wasalam, farxad buu kala dhacay. Waa ko. Wa fii laftin kaana mujazizun, wuxuu ahaa qaa'ifan, nin qaa'if oo isirsaaca yaqaana ayuu ninkaasi ahaa. Marka nebigu wuu ku farxay sala Allahu caleyh wasalam. Xadiiska kale dhowr xadiis baynoo hadhay. 23, 23, bacda 300, can Abi Saciid Alkhudriy qaala, wuxuu ihi: dukira alcazlu, waxaa la xusay waxaa loo yaqaana casliga, lirasuuli llahi sal ly slam. Casliga waa inagii nidhi ninku xaaskiisa marka uu doonaya inaanay uureysan, saxaabadu nebigay ogan jireeno, waxay ka caban jireen addoomahooda iyo dumarkoodu inay beero uga shaqeeyaan oo xilligan aanay rabin inay mar labaad ureystaan. Markaasaa waxay odhan jireen: dumarkii inaanu jimaacna ka maari mayno, inay ureystaanna dooni mayno, mashaqo badnina wayna haysataa, maxaanu samaynaa? Afa naczilu, ma ka siibnaa? Saas bay maratay nabiga la weydiin jiray. Dukira alcaslu lirasuulillahi, faqaala nabigu jiray: walima yafcalu dalika axadukum? Oo midkiin muxuu arrintaa maaratay u samaynayaa? Walam yaqul, ma odhan, laa yafcal, yaanu samayn, midkiin yaanu samayn nebigu ma dhihin. Oo muxuu samayn? Saasoo kale su-aal buu weydiiyey. Fa inahu, nebigu wuxuu yihi, fa inahu arrinkii shaan wuxuu yahay, laysat nafsun, nafi ma jirto, makhluuqatun, Ilaahay abuuraya, naf Ilaahay abuurayaa ma jirto, ila Allahu, Ilaahay baa khaaliquhaa abuuraya. Macnaha waxa weeyaan, xataa haddaa ka siibtaan dumarka, walciyaadu billah, waxyaabaha ragga iyo dumarka dhex maraa waa sensitive, wax Ilaahay og yahay baa subxana wa tacaala. Qaarkood waxaa la arkay gabadh xidhatay nin nigiskii oo ureysatay baa la arkay. Marka nebigu wuxuu yihi sala Allah alay slam, hadduu wax Ilaahay abuurayo, inta badan sayniska waktigii nebiga iyo waktigan shareecada iswaafaqsan yihin. Inta badan gabdhuhu ukunta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugxansidahooda ka soo saaro ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ragga ka yimaado uu ku bacrimiyaa, ugu badnaan 48 saacadood bay ku noolaadaan raximka gabadha. Laakiin xayawaan ulmanawiya ama spermka ragga Intuu doonaa buu jiri karayaa. Cimrigoodu wuu ka cimri dheeri, cimrigoodu wuu ka dheeri. Nebigu wuxuu ku yiri, adigoo xataa idinkoo ka siibayba, haddii yani si uun maaratay ila ninkii gabadhi waa kuwan isqabee oo isu tugaye, wuxuu Ilaahay abuuray horta way maaratay way abuurmayaan buu ihi, makhluuqatun ila Allahu khaaliquhaa, laakiin haddaad doonaysaan ka siiba. Xadiis raabic walcishruun, xadiiska 24aad bacda 300, can Jaabir radi Allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kunaa naczil, waanu dumarka waanu ka siibi jiray, waalqur'aanu yanzil, qur-aankoo soo degaaya. Low kaana shay-an, hadduu jiri lahaa shay oo yunhaa la nahiyey canhu xaggiisa, lanahaana, wuu naga nahyin lahaa qur-aanku. Lanahaana canhu shayga ah alqur'aanu. Low kaana shay-an, hadduu shay jiri lahaa yunhaa la diiday canhu, in gabadha ogolaanin in waxaa ka tegaya ay raximkiisa gaadhaan dheecaankiisu, haddii la diidi lahaayoo Ilaahay aanu ogolaatay, diidmadaa loo diidaya aanay xaq ahayn, lanahaana canhu, waxaa lanoo diidi lahaa canhu shayga aanu siibidda aanu ka siibaynay alqur'aanu, qur-anka odhan la joojiya. Marka xadiiska waxay maaratay ay daliilu yihiin in ninku reerkiisa nidaamsan karo, in ninku reerkiisa nidaamsan karo, oo nebiga saxaabadu dad sideena u noolay ahaayeen, oo gabadhu hadday mataqana imika ay uureysato, oo haddana dumarka qaar baa markiiba maaratay la booda, dumarka qaarna lactate, maxaan ku dhahdaa, hormoonkooda, hormoonka caanaha ayaa ku badan, oo gabadhii uureysan mayso, oo caanahana ilmaha siinaysa, waa gabadh caano badan, caano badan, caano badan. Marka hormoonkeeda caanaha baa suppression ku samaynaya hormoonkeedii maaratay progesteronkii ay markiiba abasaxaysay. Marka dumarka kuwaasi they are lucky, laakiin dumarku kuwaasi waa wax yar, waa wax yar. Hadda dumarku nolosha aynu ku noolahay iyo qubayskan iyo jimaacan fara badan iyo gabadhii oo ninkii raadinaysa iyo ninkii oo gabadhii raadinaya, xaaladda hadda aynu ku noolahay waa xaalad iyadoon bilba, maxaan ku dhahay, ilmihii nuujin bay markiiba maaratay noqonaysaayoo ay maaratay u diyaar garo iyo hormoonkeedii nindoonka ah oo isbedelaya. Sidaa daraaddeed saxaabadu markay saasoo kale qaarkood ay ku arkaan, nebigay u dacwoon jireen, ilaa dad meel abaara iyo beero iyo dhib iyo maaratay ilmahan inuu nuugo, ilmaha xataa caana looma hayn, naaska hooyadu ku noolaa, ma rabo inuu haddana mar labaad gabadhii uur ka yeelato, ilmihii baa ka dhimanaya. Marka waxay dhihi jireen: maxaanu samaynaa? Ma doonayno gabadhi inay ilmihii ka gudho, ma doonayno beertii iyo shaqadii gabadh iyada lafteedii inay rafaado, maxaanu samaynaa? Afa nacsilu, ma ka siibnaa? Icsilu buuri, ka siiba haddaad doonaysaan. Marka way ka siibi jireen. Marka arrintani waxay tahay in marka la samayn karo reerkaaga aad balaangarayn karto. Marka aslan ilmaha inaad dhasha u sida gaalada ood aaminto adduunka dadku inay tiro badanayaan oo dabeedna arsaaq la waayayo, oo sidaa daraaddeed aad gaala raac baadilo oo sandaqa a qaba, qofku waaba gaal buu noqonaya, walciyaadu billah. Gaaladii mushrikiinta ahayd qur-aanka waxaa ku sugan carruurtooda way dili jireen. Markaasa Ilahay muxuu yihi? Laa taqtuluu maarata yani walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, carruurtiina ha u dilina idinkoo foqor ka baqanaya, annagaa arsaaqayna iyo idinkaba, saas buu Ilahay odhan jiray. Laakiin qofku reerkiisa inuu palaangareeyo isagoon ictiqaadkaa baadilkaa qabin waa la ogolyi. Kutubta culimadu ay qoreen qarnigii shanaad, Imaamu Ghazali kitaabkiisa Alxiya walculuum maarata bay ku taallaa, isagoo leh ninku xaaskiisa hadduu carruurtiisa doonayo inuu kala koriyo oo gabadhu markiiba aanay ka wareysan, xaq buu leeyahy. Yani marka horeba sida guurku aanu waajib kugu ahayn baa inaad carruur badan heshaa aanay waajib kugu ahayn, laakiin waa sunne. Marka carruurta badanna iyaga laftooda waa inaad kala korisaa, oo gabadhani 3 sano waa inay ilmuhu kala weynaadaan sida qur-aanka ku sugan: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn buu ilaha yidhi, liman araada an yutima radaaca. Labada waalid, waalidku naaska ha siiya ilmaha 2 sannadoodoo buura. Marka ilmihii markaad dhasho ee gabadhii 2 sano naaskii ay siiso, 2 sano kadib markay naaskii ka dayso ee ay waxoogaa iska abasaxdee, dabeedna ay uureysato, Ilaahay uu uurku siiyo ilmo kale, kadibna haddana 9 bilood bay uurka ku sidaysaa. Intii marka waxoogaagaa gabadhii ay hormoonkeedii progesteronkii isbedelayay, ee naaskii caanihii ay ka gudhaysay, ee ay naagnimo kusoo noqonaysay, ee hormoonkoodii maaratay wax ku dhali lahayd uu diyaar garoobayay, 3 bilood bay noqonaysaa. 2 sanana way nuujinaysay, 9 biloodna warkii ku siday, 3 sanoo buuro ah bay dhalaysaa ilmihii kale. Hadday shan da-oo dasho, 15 sana carruurtaadii udhexaynaysa.
Hadday toddoba sideed dood ku dhashana, 18 sana udhaxaynaysa. Hadday 10 ku dhashana, 30. Markaa already ka baxdayba. Gabadha ugu yar maarata ugu badan maanta 25 jir aad ku guursataa. Menopause-ka 47 ha kaga baxdo. Toddoba caruura, saddex caruura kala weyne, alxamdu lilah. Marka yani Ilaahay baa inoo ballaangareeyey, laakiin inagiibaa maanta gaaladiina ka liidana, muslimkiina ka liidana. Ma ogin, science-na ma ogin, waxbaba ma ogin, dhexda raacbayna qabiil iyo maarata baynu ku jiraa. Xadiiska ugu dambeeya, alxadiisu khamis walcishruun, xadiiska 25aad bacda 300, can Abi Dar radi Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi, rasuulka wuxuu ka maqlay, yaquul isagoo leh: laysa ma ahaanin min rajulin iddacaa, laysa ma ahaan min rajulin ninoo iddacaa sheegtay ligayri abiihi, nimaan dhalin ninka sheegtay oo yidhi anigu inay hebel baanahay, wahuwa yaclamuhu, isagoo og buu aabihii ka tegey, aabba kaluu sheegtay, ilaa kafara, waa gaaloobaya. Macsiye ah oo dunuubta waaweyn ee naarta lagu galaa iyo gaalnimo qofku uu naartaba ku waarayo haddii uu xalaashado oo shay alle ka xarimay uu xalaashado. Aabbihii wuxuu ogi inuu hebel yahay, nin kaluu xalaashado, wuxuu aniga aabbahay waa hebel buudhi, aniga aabbahay waa hebel buudhi, waanu xalaashaday, waa gaaloobaya. Maya, waa macsi, gaaloobi maayo, laakiin wuxuu ku dhacayaa kufrun duuna kufr. Marka labaduba waa halis weeye. Ee waman iddacaa, ninka sheegta, maa laysa lahu, waxaanu u sugnay, waxaanu shaqo ku lahayn. Man iddacaa, ninka sheegta, maa shay oo laysa lahu, aanu shaqo ku lahayn, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Qofku wax kasta oo uu sheegto, waxaad tihi suldaan baan ahay adoon suldaan ahayn, waxaad tihi caaqil baan ahay adoon caaqil ahayn, waxaad sheegatay in maxaan ku dhahdaa inaad shahaado Harvard ka qaadatay, waana beenaale. Waxaad ka soo qaadatay Cabdilla Shideeye, Xamar baad ka soo qaadatay. Wax yani waxaanad shaqo ku lahayn ninka sheegta. Waman iddacaa, ninka sheegta, maa laysa lahu, waxaanu shaqo ku lahayn ama tacliinteedii lahayn, wuxuu rasuulku yihi falaysa mina, naga mid maaha. Waliyatabawa, ha ka doorto, maqcadahu, meeshu ka geli. Maanta ka waran qabqable kasta iyo masiibo kasta dalkeennii waxaa halaagay waa maaratay, waxaan maarata waa dictoor beenayaal sheegta, mid dakhtarnimo dadkii ku laayay, mid injineer beena sheegta, ubarada waday dhulka ah ee aan habeen iskuul gelin, jaamacad gelin, baa intay Xamar waxoogaa lacaga samaysteen nin waliba xildhibaan noqda. Markaasaa wuxuu leeyay doctor hebel baa la odhan jiray, bahala feega samaystay, walciyaadu billah. Ninka sheegta waxaanu shaqo ku lahayn, nebigu wuxuu ihi falyatabawa, ha ka doorto, maqcadahu, meeshii uu ka geli lahaa, min annaar, naarta ha ka doorto. Waman dacaa rajulan, ninka yidhaahdo hebel bilkufri, hebel waa gaal, isagoo muslima, nin muslima buu yidhi waa gaal, aw qaala wuxuu yihi yaa caduwallah, cadowgii Ilaahayow, walaysa kadalika, qofkuu gaalaysiinayana waa qof muslima, ilaa xaara calayhi, gaalnimadu say kusoo noqonaysaa. Haddaad qof gaalaysiiso aan gaal ahayn, adaa gaaloobaya, walciyaadu billah, iyana lama ogola. Halkaa hainoogu joogo caawa. Wallahu aclam waxkam, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa 12:20 insha Allah. Kowda buuraa baan kitaabkii kala soo geli doonaa insha Allah. Aniga waktigeyga ama waktiga Yurub, yani 40 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib baan soo geli doonaa insha Allah kitaabkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Shamaa'il Almuxamadiya. Inta ka horeysa jazaakum Allahu khayr. Qofkii seexanayana Ilahay maaratay waxaan idiin rajeynayaa suxuur wanaagsan iyo khayr fara badan. Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Sheekh, mar kale aan ka jawaabi doonaa maaratay Mustafa insha Allah. Waa xilli dambe xilligan insha Allah. Ii soo qor insha Allah, insha Allah ii soo qor, Messengerka iigu soo dir insha Allah, anaa kaaga jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.